أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. سورة الفتح، suuradda Suuratulfatxi la yidhaaha madaniye wey, suuradihii Madiine kusoo degay bay ka mid tahay. Suuradda iyadaa waxay ka koobantaa 29 aayadood. Nabiga macnaha waxaa ka sugan macnaha nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi suuraddan markii uu socday inuu magaalada Maka qabsado inuu akhriyey, welibana uu aada u soo celceliyey. Nin saxaabi oo la yidhaaha waxaa ka maqlay, wuxuu yihi: "Samictu Cabdullaahi bnu Maqfal qara'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii masiirihi", macnaha markuu usii socday macnaha Maka inuu furto, suuraddan uu akhriyey isagoo saaran hal hashi uu fuuri jiray nabigu. Farajaca fiiha, wuu celceliyey, in badan buu ku celceliyey. Ninkaas saxaabiga wuxuu leeyahy: "Lowlaa anii akrahu an yajtamica annaasu calay laxakaytu qiraa'atahu." Haddii aanan ka cabsanay dadku inay igu soo ururaan, nabigu siduu suuraddaa u akhriyey baan ka hadli lahaa buui. Abda waan bilaabi, bismillaahi, Ilaahay magaciisaan bilaabi, allihii Arraxmaani naxariisanayay naxariista caamka ah, allihii Arraxiimi naxariisanayay naxariista khaaska ah, oo mushrikna ka dheeraynahayay, mu'minna ku camimahayay, magaciisaan bilaabi. Innaa anagu fataxnaa waan furay, laka adiga, fatxan furasho, mubiinan oo cad, liyakfira inuu dhaafo, laka adiga, Allaahu Ilaahay, maa taqadama wixii hormaray oo min dembika dembigaaga ah, iyo wamaa ta'akhara wixii dib maray, wayutima inuu dhammaystira, nicmatahu nimcadiisa, calayka korkaaga, wayahdiyaka inuu ku hanuuniyo, siraatan wado, mustaqiiman oo toosan, wayansuraka Allahu Ilaahay inuu kuu gargaaro, nasran gargaar, gargaarkaasoo casiizan mid xoog leh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa suuraddan horta waxay kusoo degtay nabiga markii uu ka soo noqday meesha liya Xudaybiya, Sulxul Xudaybiya, sanadkii lixaad taariikhda islaamka ama hijrada markay ahayd. Nabigu wuxuu damcay inuu cumraysto dagaalkii Beder markuu dhacay kabacdi, oo gaaladii weli ay qabto asaydii iyo dhibkii ay qabaan, yaa nabigu wuxuu damcay inuu aado cumra. Wuxuu soo kaxeeyey rag badanoo saxaabada ka mida, 1500 ilaa 1400, labada way soo aroortay. Saxaabi baa soo raacay nabiga oo rag iyo dumar bare nabiga. Markuu yidhi Xudaybiya waa meel magaalada Maka dhexdeeda ah. Markuu nabigu meeshaa yimid yaa waxaa la yidhi niman baa nabiga ka hor yimid. Waxaa la yidhi nimankii Quraysh ahaa ee ku socotay dagaal bay isu diyaariyeen, adigana waxaad u socotaa cumro, iyaguna dagaal bay diyaar u yihiinoo Maxamed shalay naaga wuxuu laayay ragganagii, asay buu u xidhay haweenkanagii, maantana tamashlay iyo dalxiis baan idinku imani oo anoo iska socdaan imani, wax macquula maahayn, wallahi mase imanay magaalada soo geli karin. Dagaal bay isu diyaariyeen. Nabigu markuu sidaa maqlay meesha iyada ahayd, macnaha Muuse wuxuu yidhi Muuse marka suuraddu waxay ka sheekaynaysa waa saa. Marka markuu nabigu ka noqonay Xudaybiya yay suuraddan kusoo degtay ilaa fatx leh. Waan mari doonaa qisada ama sababtay usoo degtay Sulxul Xudaybiya, heshiiska la geli doono oo gaalada iyo muslimiintu ay geli doonaan oo nabigu uu diri doono Cuthmaan bin Cafaan. Waan mari doonaa suuraddan ku dhex mari doonaa, laakiin hadda waxaan ka sheekaynaynaa suuraddu xaggay kusoo degtay. Suuraddu sanadkaasay soo degtay taariikhda islaamku markay lix ahayd, markuu nabigu ka noqday meesha leeyahay Xudaybiya ee uu magaalada Madiina usii socday yay kusoo degtay. Markaasuu suuraddan akriyo: maanta waxaa lagu soo dejiyey buyi suurad aan ka jeclahay wax alla wixii adduunka yaalloo dhan, maxaa yeelay innaa fataxna Maka in la furan doono suuraddana cadaysa in la furan doono, welibana si fudud lagu furan doono. Ilaahay baa u ballan qaaday nabigiisa. Waxaa la yidhi heshiiskan aad gasheen ba eed adiga u arkay ay saxaabada u arkayaan heshiis bahdil ah, maxaa yeelay waxaa ka mid a waxyaalaha ruuxa bini aadamka markaa uusan suuraysanayn inay noqdaan sanadkoodan haddii nin muslimiinta ka mida uu ka tago muslimiinta oo gaalada u tago inaan la soo celin, laakiin nin gaalada ka mid a hadduu soo islaamo oo muslimiinta u yimaado in gaalada loo celiyo. Waxyaalahay muslimiinta aada u diideen bay ka mid ahayd oo ay aada u cadhoodeen. Cumar bin Khadaab baa ka mid ah raggii aada u cadhooday oo yidhi: "Alasnaa cala alxaqi wa caduwuna cala albaatil?" Rasuulka Ilahi soo nabi mati soo dadkan war guryahanaga iyo reerahanaga iyo carruurtanadi baan uga tagnay, ma magaalada Maka annagoo dhexdeeda nimid oonan dagaal u soconin bay haddana noo diidan yihiin? Wallahi inaanaan yeelayn. Laakiin marka arrintaas macnaa waxaa weeye nabiga aad iyo aad bay arrintaa looga hor yimid. Markaasa waxaa la yidhahaa haween baa ka taliyey, tala haween laguma guura, been waa meeshana lagu guuray tala haween. Gabadha la yidhaha Umu Salama ee nabiga xaaskiisa ahayd Yaa waxay aragtay nabigoo cadhaysan. Markaasay waxay tiri, "Rasuulka Ilahi, maxaad u cadhaysantahay?" Wuxuu yidhi, "Amar baan bixiyo, waxaan idhi," buu yidhi, "timahana ha la xiirto ama ha la gaabiyo, xoolihii la wadayna ha la gowraco, sidaa aan xalaal ku noqonno, meeshan aan ka noqonayna waana layga diida, xaggaasaa la istubay. Maxaan yeelaa? Hal ruux ood la hadasho dambe maqlay maqsbeeti taladayda, hal ruux oo dambe ood la hadashana male. Ninkii xallaaqa madaxa ku xiirahay u yeedh adiga, hashaadana gowrac." Markay arkeen hashii nabiga oo la gowracay, madaxii nabigana la xiirahayo, waxay dhaheen, "Timaha nabigu hadday dhammaadaan innagoon amarkiisa adeecin, wallahi waan halaagsamaynaa." Nin walba wuxuu bilaabay inuu isu xiiro, timihiisi xiiro. Geeliina saasay ku gowraceen. Tala dumar looguma guura, been way, saasaa loogu guuray oo loogu badbaaday oo nabigii waxii culayskii hay oo dhan uga degay. Marka suuradda qisaday kusoo degtay ama sheekaday ka sheekayn doonta waan bari doonaa. Innaa anagu fataxnaa, waan furay, laka adiga, fatxan, furasho, mubiinan oo cad. Macnaa magaalada Maka iyadoon la furanin baa lay waad furan doontaa. Liyakfiraka Allahu, Ilaahay inuu dhaafo, laka adiga, maa taqadama, wixii dhaqay oo min dembika, adiga dembigaaga, iyo wamaa taakhara, wixii dib baray. Nabiga dembiba kama dhicin. Meesha leeyahay wixii dembigaaga horreeyey, wixii dambeeyeyba Ilaahay baa dhaafay, dembiba Nabi Maxamed kama dhicine. Waxaa weeye ragga la socday yaa Ilahay wuxuu dhihi doonaa, laqad radia Allahu cala almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Qolada geedka hoostiisa ballanka kula galeen, Ilaahay baa raalli ka noqday maanta laga bilaabo. Qolada la leeyahay dembigoodaa la dhaafay, raalliga laga noqday, saxaabadii la socotay weeye mooyeene Nabi Maxamed dembiba kama dhicin, macsuum buu ahaa. Wayutima, inuu dhammaystira, nicmatahu, nimcadiisa, calayka, korkaaga, wayahdiyaka, uu ku hanuuniyo, siraatan, waddo, mustaqiiman, oo toosan, wayansuraka, inuu gargaaro, Allahu Ilaahay, nasran, gargaar, casiizan, oo xoog leh. Huwa Ilaahay aladii macbuudkii weeye anzala, soo dejiyey, asakiinata, xasilooni, fii quluubi lmu'miniina, kuwa la rumeeyey qalbigooda, liyasdaaduu, inay kordhistaan, iimaanan, iimaan inuu u kordho, maca iimaanihim, iimaankoodii hore maciisa. Walilaahi, Ilaahay baa iska leh, junuudu samaawaati, samada ciidamadeeda, iyo walardi, arlada ciidamadeeda. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, ahaan doonaan, caliiman, allihii og weeye, xakiiman, allihii falsanoo shay walba meesha ku habboon dhiga wey. Liyudkhila, inuu geliyo, almu'miniina, kuwa mu'miniinta oo ragga, iyo walmu'minaati, gabdhaha alla rumeeyey, jannaatin, jannooyin inuu geliyo, tajri, ay qulqulayso, min taxtiha, ay min taxti qusuurihaa, daaraheeda hoosteeda, alanhaaru, webiyaan, khaalidiina, xaalay ku waarahayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda. Wa yukafira, inuu dhaafo, canhum, iyaga, sayi'aatihim, xumaanyaalkooda. Wa kaana, wuu ahaaday, daalika, arrinkaas, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, fawzan, liibaan weeye, cadiiman, oo weyn. Wayucadiba, inuu cadaabo, almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta oo ragga, iyo walmunaafiqaati, kuwa dumarka oo munaafiqaadka, iyo walmushrikiina, kuwa Ilaahay u shargi yeelaan oo ragga, iyo walmushrikaati, kuwa Ilaahay u shargi yeelaan oo dumarka, addaaniina, malaynhayeen, bilaahi, Ilaahay xaggiisa, danna sawi, xumo malaheed malaynhayeen, calayhim, korkooda ha ahaato, daa'iratu suu'i, xumaatada wareegta korkooda ha ahaatee. Waqadiba Allaahu, Ilaahay baana u cadhooday, calayhim, korkooda, walacanahum, waa dheereeyey oo naxariistiisuu ka dheereeyey, wa acadda, wuxuu u diyaariyey, lahum, iyaga, jahannama, naarta jahannama la yidhaah. Wasaa'ad, waxaa xumaaday, masiira, naarta iyadaa loo noqdo. Walilaahi, Ilaahay baa iska leh, junuudu samaawaati, samada ciidamadeeda, iyo wal ardi, arlada ciidamadeeda. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuu ahaaday, casiizan, Allaha qaalibka ee awoodale laga guulaysanin, xakiiman, Allaha xukunka iyo maamulka wanaagsan oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeela wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha kusoo dejiyey kuwii mu'miniinta ee kula socday markii qalbigooda ay waxgaleen oo ay ka xumaadeen noqoshada laga noqonayo iyadoo magaaladii Maka la yimid inaan la cumraysanin laga noqonayo, inay ka xumaadeen. Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey xasilooni qalbigooda, macnaha inay iimaankoodii iimaan ugu sii darmado yaa Alla subxaana wa tacaala xasiloonida ugu sii dejiyey. Dagaalka ay ku ordahayaan ama waxa ay rabaan wax ka fiican oo meeshan ay ku socdaan ee hadda loo diidan yahay, iyagoo macnaha aan dagaal u soconin, iyagoon dagaal gelin bay geli doonaan oo ay qabsan doonaan weliba. Maxaa yeele magaalada Maka markii la qabanaya dagaal kama dhicin, dagaal yar yar oo meelaha, macnaha ciidamo yar yar oo ilaalo oo meelaha lagu qabtay mooyeen, dagaal weyn oo layskaga hor yimid ma dhicine. Muslimiintu xoog macnaa markay galeen, gaaladii meesha joogtay wax cararay iyo wax isdhiibay noqdeen. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay baa iskale ciidamada arlada jooga iyo kuwa dhulka joogaba, junuudu samaawaat, jundiga Ilaahay, Ilaahay baa garan kara. Alla waxaa way junuudiisu way fara badan tahay. Waxa ugu daciifsan oo kaneeca haddii lagugu sallido iskama celin karti. Ninka adduunyada ugu kibir badnaa Namruud baa la dhihi jiray, binu Kancaan.
Wuxuu yidhi: aniga ciidankayga iyo ciidanka Ilaahay baa saaka rabaa inuu dagaalamaan, iska hor yimaadaan, si bareera iskaga hor yimaada aniga Ilaah la sheegayo. Ciidamadaada haye keen baa lagu yidhi. Markuu ciidankiisa oo dhan soo diyaariyey, qoraxda shoocaceeda yaa waxaa loo soo raaciyey malyuumaad kaneeca. Kanuucadan hadda annagan ana qaniintaa nalaguma sallidin, waxay noocana wayna qaniintaa, dhiig yar bay naga cabtaa, laakiin haddii lagugu salliday hilibkii haraggaba way kaa cuni. Kaneecada iyadaa mid lagu salliday bay ahayd, hilibka iyo haraggii oo dhan lafihii keliya bay soo reebtayba, hal maray diiratayba, meeshaasay ku baaba'een ciidankii Namruud. Namruud laakiin saa laguma dirine, sanka intay ka gashay bay muddo dhex fadhiday isaga oo ay madaxa cunaysa, ilaa markii dambe uu dhaho madaxaba iga jara. Saasuu isaga ku dhintay. Maxaa yeelay dembiga uu galay baa weynaa. Madaxii markuu rafaaday, kaneeca banaanka ka cidaad naftiyaada u joogi karin, kaneeca maskaxdaada ka dhex ees oo weliba lagugu salliday oo weliba ku cunaysa, oo Ilaahay wuxuu kugu salliday oo madaxa kaa cunaysa, ma seexan kartaa? Ma fadhiisan kartaa? Ma fadhiisan kartaa? Ma yeeli karta. Ilahay baa ku salliday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu yar makhluuqaadkiisa ciidamo badan buu qabaa, arlada iyo dhulkaba jooga. Ilaahay subxaana wa tacala junuudda arlada jooga iyo kuwa samada joogaba isagaa iskale. Ilaahay waa Allaha waxaad suubinaysaan og, shay walbana meeshuu ku habboon yahay dhiga. Ilaahay wuxuu u diyaariyey gelin doonaa kuwa mu'miniinta ee la rumeeyey, ragga iyo gabdhaha mu'minaadkaaba, jannooyin buu gelin doonaa hoosteeda ay qulqulayaan webiyaal, waana lagu waarinhayaa jannada. Mar haddii lagu geeyo janno, ruux la geeyo lagama soo bixiyo. Cadaab ruux la geeyo waa laga soo bixiyaa, laakiin ruux janno la geeye lagama soo bixiyo. Sideeda barorta taa kala ogaada, ninka haddii dembi uu qabay, muslimna uu ahaa, dunuub waaweyn oo kabaa'irana uu ku jiray, isagoo ka toobadkeenina uu dhinto, waxaa la arkaa in cadaabka lasoo maray qurunkii isagoo wata jannada lama geynayo. Marka u dambeeyana jannadaa la geyn. Laakiin nin janno galay sideedaba dembi buu galay, jannada ha laga bixiyo, haddana cadaabka ha lagu celiyo, maba dhici karto. Mar haddaad janno gasho, janna waad gasho, khaalidiina fiiha way ku waarahayaan. Dembigoodii iyo xumaantadoodiina Ilaahay ugu dhaafaya wixii dembiga ka dhaxay. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaza. Ninka Ilaahay naar ka dheereeyo, jannana geliyaa, ninkaa isagaa liibaan u dhiman male. Kuwa munaafiqiinta ee ragga iyo kuwa gabdhaha ee munaafiqaadka iyo kuwa mushrikiinta ee ragga iyo kuwa Ilaahay mala xun ka malaysanaya, waxay malaynhayeen dadka muslimiinta ee u kacay magaalada Maka kulligood in la lay bay moodahayeen. Calayhim daa'iratu suu, waxay la jecel yihiin muslimiinta inuu ku dhaco, Allaha ku ridaanay, waa ducaa calayhim, iyagaa la habaaray, Allaha ku rido. Ilaahay baa kuwa u cadhooday, naxariistiisana ka dheereeyey, naarta Jahanama layaahana u diyaariyey, marjic loo noqdana meeshaasa ugu xun. Ilaahay wuxuu iska leeyahay markii horena saasaana Ilaahay wuxuu iska leeyahay calaa ciidamada samada iyo kuwa arladaba isagaa iskale. Waa Allaha aan laga guulaysanin, waa Allaha shay walba meeshuu ku habboon yahay dhiga wey. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii way anzala soo dejiyey asakiinata xasilooni fii quluubi lmu'miniina, kuwa la rumeeyey qalbigooda, liyasdaaduu inay kordhistaan iimaanan iimaan maca iimaanihim iimaankooda maciisa. Waa qoladii waxaa laga hadlayaa nabiga la socotay. Walilaahi Ilaahay baa iskale junuudu samaawaati, samada ciidamadeeda, iyo waalardi, arlada ciidamadeeda. Wa kaana Allahu Ilaahayna wuxuu ahaaday, ahaan doonaana, caliiman allihii og weeye, xakiiman allihii xugum iyo maamul wanaagsan weeye, oo shay walba meeshuu ku habboon yahay dhiga wey. Liyudkhila inuu geliyo almu'miniina, kuwa mu'miniinta oo ragga ah, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, jannaatin jannooyin tajri ay qulqulayso min taxtiha, ay min taxti qusuuriha, daaraheeda hoosteeda, alanhaaru wabiyaan, khaalidiina xaalay ku waarahayaan fiiha jannada dhexdeeda. Wayukafira inuu dhaafo canhum iyaga sayi'aatihim xumaanyaalkooda. Wa kaana wuu ahaaday daalika arrinkaa in dembigaaga la dhaafo jannana lagu geeyo cinda Allahi Ilaahay agtiisa fawzan liibaan weeye cadiiman oo weyn. Wayucadiba inuu cadaabo almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta oo ragga ah, waalmunaafiqaati, gabdhaha munaafiqaadka, waalmushrikiina, kuwa Ilaahay u sharig yeelaan oo ragga, waalmushrikaati, gabdhaha Ilaahay u sharig yeelaan, addaaniina malaynhayeen bilaahi Ilaahay danna sawi xumaan malehe in muslimiinta la laynoo nag laga dhigi ma ka aaday. Calayhim korkooda ha ahaato kuwa daa'iratu suu'i, xumaanta wareegta korkeeda ha ahaato, masiibe iyo balaayo Allaha ku rida iyaga. Waqadiba Allaahu, Ilaahay baana u cadhooday calayhim korkooda, walacanahum, Alla waa ka dheereeyey naxariistiisa, wa acadda wuxuu u diyaariyey lahum iyaga jahannama, naarta Jahannama la yidhaah. Wasaa'ad waxaa xumaaday masiiran, marjic loo noqda naarta ayadaa xumaaday wey. Walilaahi Ilaahay baa iskale junuudu samaawaati, samada ciidamadeeda, iyo walardi, arlada ciidamadeeda. Wa kaana Allahu Ilaahayna wuu ahaaday wuuna ahaan doonaa casiizan allihii qaaliba oo aan laga guulaysanin, xakiiman allihii farsan oo shay walba meeshuu ku habboon yahay dhiga wey. Innaa anagu arsalnaaka waan ku diray Nabi Maxamedow shaahidan xaalaad tahay markhaati.
Wa mubashiran xaala tahay mid bishaaraynhaya, wa nadiiran xaala tahay mid digahaya. Litu'minuu, inaad rumaysaan, billaahi, Ilaahay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, oo wa tucaziruuhu, aad rasuulka waxaa weeye sharaftaan, rasuulka macnaa weyne ixtiraamtaan. Casilka waxaa la yidhaha tucadimuuhu, aad weynaysaan, wa tuwaqiruuhu, nabiga aad sharaftaan ood weyne ixtiraamtaan, wa tusabbixuuhu, inaad tasbiixsataan, bukratan, aroortii, iyo waasiilan, galabti. Ama litu'minuu, inaad rumaysaan, billaahi, Ilaahi, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, oo wa tucaziruuhu, alla aad xooji macnaa waxaa tucaziruuhu, nabiga aad u kaalmaysaan, aad xoojisaan, weynaysaan. Macnaha waxaa weeye Ilaahay inaad u tasbiixsataan aroortii iyo habeenkii. In aladiina, kuwii, yubaayicuunaka, kula ballamahaya, inamaa, in kaleba, yubaayicuuna, way la ballamahayaan, Allaha, Ilaahay, yadullaahi, Ilaahay gacantiisa, fawqa aydiihim, gacmayaalkooda korkooda ay ahay markay ballanka kula galahayeen. Faman nakata, ninka buriya ballankii uu galay, fa inamaa, in kaleba, yankutu, wuu burini, calaa nafsihi, naftiisa unbuu burini. Dhibaatada ka imani ballan burintu isagay ku dhici. Waman awfaa, ninka awfiya, bimaa caahada, wuxuu la ballamay, calayhi maaga Allaha, Ilaahay, fasayu'tiihi, wuxuu siin doonaa, ajran, abaalmarin, cadiiman oo weyn wey. Allah subxaana wa tacaala isagoo nabigiisa la hadlaya wuxuu yidhi: adiga waxaad tahay shaahid, khalqigaad ku noqon doontaa markhaati, waxaad tahay mid u bishaaraynaya kuwa mu'miniinta, kuwa gaaladaana u digahaya. Litu'minuu billaahi wa rasuulihi wa tucaziruuh, inaad Ilaahay macnaa waxaa weeye rumaysaan, rasuulkiisana rumaysaan, aada xoojisaan, tucadimuuhu, weynaysaan. Alixtiraam walijlaal walcidaam Ilaahay subxaana wa tacaala intaba isagaa leh. Ilaahay inaad u tasbiixsataan aroortii iyo galabtiiba, maalinta niskeeda hore iyo niskeeda dambaba inaad Ilaahay macnaa inaad taclaan niska hore iyo niska dambaba inaad Ilahay u tukataan oo u tasbiixsataan. Tasbiixda waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay ugu jecel yahay ruuxa bini aadamka afkiisa ka soo baxa. Kelimataan, tasbiixda iyo taxmiidda, alxamdu lilahi iyo subxaana Allah, labada yare ee Ilahay ugu jecel yahay ruux bini aadan afkiisa ka soo baxa wey. Kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan. Waa laba kelimo oo fudfudud markii carabka lagaga dhawaaqaayo, xagga miisaanka marka la miisaamahayana culus, Allaha raxmaankaana wuu jecel yahay inuu ruuxu ku hadlo. Waa labada erey alaa ruuxa biniaadanka. Ilahay kuwa la ballama waxana waxa weeye ina aladiina yubaayicuuna, kuwa adiga Nabi Maxamed kula ballamahayay, Ilaahay bay la ballameen. Ballanka aad adiga ka qaaday, ballan iyaga keli aad ka qaaday mee ballan Ilaahay. Inamaa yubaayicuuna Allah, Ilaahay bay la ballamahayeen. Yadullaahi fawqa aydiihim, markaad adiga ballanka la gelaysay gacanta Ilaahay baa macnaa waxaa weeye man salla sayfahu fii sabiili illahi faqad baayaca Allah baa leeyahay. Ninka seeftiisa galka ka siiba inuu Ilaahay diintiisa ula dagaalamo, Ilaahay buu ballan la galay. Waxaa weeye Ilaahay bay la ballamay. Ilaahay subxaana wa tacaala gacantooda markay adiga gacanta ku gelinhayeen, ballankay kula galahayeen, waxay la ballamahayeen Ilaahay. Ballankaa isagaa ninka buriya waxaa weeye dhibaatada ka imanaysa isagay usoo noqon. Ballankaa isagaa ninka oofiyana Ilaahay agtiisa wuxuu ka heli doonaa abaalmarin. Baycatu ridwaan baa leeyahay baycadan geedka la yidhaaha abaqa ama la yidhaha quraca, dadka nima sida u yaqaano, oo meesha Xudaybiya la yidhaha ku yaallay yay nabiga saxaabada kula ballameen. Saxaabada meeshaa joogtay waxay ahaayeen yowmaidin 1400, 1400. Riwaayo kale waxay leedahay waxay ahaayeen, oo Jaabir bin Cabdullaahi uu warinayo saxiixaynka ku taalla, 1500 oo nin bay ahaayeen, 1500 oo ruux bay ahaayeen. Gabdhaha la socday adiga 1500 oo ruux. Sababa nuzuulkan waxay ahayd meesha suuraddan aan sababteedu waxay ahayd ama baycada sababteeda, nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu tegay meesha la yidhaha Xudaybiya, hashii uu saaraa nabiga haddii xagga Maka loo wado way fadhiisan, haddii xagga loo celiyo Madiine way ordi. Jihooyinka kale oo dhan ee saddexdaa haddii loo celiyo, dhinacii un Maka un mooyeen inta kale haddii loo celiyo, meel alla meeshii loo celiyo hashi way ordi, laakiin Maka xaggeeda haddii markaasaa waxaa la war hash miyay daash? Maya, wuxuu yidhi hashu ma daaline, maroodigii Abraha wixii u diiday magaalada Maka inuu galo yaa hashana u diidane. Wallahi maanta wax kasta igu yimaadaan oo ballana waa la geli. Nabiga marka salawatullahi wasalaamu calayh waxaa loo sheegay nimankii Quraysha inay dad urursanayaan oo hub urursanayaan, dagaal isu diyaarinayaan. Nabigu wuxuu damcay inuu diro Cumar bin Khitaab. Cumar buu yeedhay, wuxuu yidhi: Cumarow, waxaan rabaa inaan magaalada Maka kuu diro, nimankan Maka jooga inaad u sheegto annaga inaanaan dagaal u soconin, cumraan u soconnay, meesha iyadaa inaan cumradaa gudanno, 3 beri in guriga naloo banneeyo, aan cumraysano, ziyaaranno, markaa kabacdina aan annaga noqono, waa cala seefuhuna galkooda ay ku jiraan, wax dagaal uma socon.
Cumar wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, aniga waad og tahay buu yidhi, magaalada Maka leeya qoyskaan ka dhashay, qoys yaroo laangaa baan ka dhashay, nimanka leeya Banu Cadiy Ibnu Kacab qoyska uu ka dhashay baa Cumar bin Khadaab. Banu Cadi qoys yar waay, magaalada Makana maba degane, dure meelaha durarkay degan yihiin. Sidaa daraaddeed wax iga reebi nimankaa kibray, cadaawadda adiga laguu qabo markii lasoo dhaafo, ruuxa labaad ay ugu necab yihiin dadka kula socdana waa aniga. Sidaa daraaddeed ani kollay sina bay kuma daynayaan. Ta labaad, aniga waxaan ahay nin qiiro badan, ama adaa lagu cayni ama diinta wax laga sheegi, isma reebi karin, gacanqaad baa iga soo bilaaban. Sidaa daraaddeed meeshaa dhib baa ka dhici, adigana gacanqaad ma rabtid. Waxaan kuu sheegi nin qabiil ahaanna iga laandheeraysan, degeni ahaanna aniga iga degan, oo qiiradan aniga aan qabee faraha badan aan qabin yaa kuu tilmaami. Meeshiisana laandheero ku adeerkii baa xukuma meesha. Waa ninkee? Waa Cuthmaan bin Cafaan. Cuthmaan u dir buu yidhi meesha. Cuthmaan baa loo yeedhay, wuxuu yidhi magaalada Makaa kuu diri, Maka markaad tagto waxaad yeeshaa nimankaa u sheegay inaan dagaal u soconin, guriga Ilaahay ziyaaradiisa aan u socono. Cuthmaan wuu tegey. Markuu kufaaru Quraysh u tegey, ninka meesha xukuma Abu Sufyaan. Abu Sufyaan waa Banu Umaya, Cuthmaan waa ilma adeer buu yahay. Wuxuu yidhi waxaan u soconay aniga, nabigu ma soconin dagaal, guriga Ilaahay buu ziyaaro u socday. Wuxuu yidhi wuxuu weydiisanayaa 3 beri guriga in loo siiyo nifaas oo aan ziyaarano, markaa kabacdina annaga meeshii aan ka nimid baan ku noqonayna. Ma ninkii shalay annaga naagaha annagoo dhan asay u xidhay ee dagaalkii Beder lagu baabi'iyey iyo haddana isagoo tabashrayn iyo dalxiis u socda annaga noo imani? War waxaa ma dhici kartee, adiga haddaad dawaafayso guriga dawaaf baa lagu yidhi, wallahi uusan noo imanayn Maxamed. Ani wuxuu yidhi wallahi Maxamed oo dawaafin inaana gurigaa dawaafayn, Nabi Maxamed oo dawaafin inaana dawaafayn. Cuthmaan baa dhahay wax la yidhaha qabri baa jira. Qabri waxaa weeye jeel qol lagugu xidhay maa, silsilada laguguma xidhin, meel baa lagu yidhi fadhiisa, kamana kici karti. Nimanna waxaa lay kor istaago ilaaliya, waa maxbuus baa tahay macnaha. Cuthmaan markii la yidhi waa maxbuus baa tahay, Ibliis muxuu ka shaqeeyey? Wuxuu ka shaqeeyey buurtii Xudaybiya meeshay saxaabadu fadhiyeen korkeeda intuu soo istaago yaa wuxuu yidhi ina Cuthmaana qad qutila. Ninkii aad sugayseen ergada idin ahaa, nimankii Maka joogay ergada, ergadana lama dilo sideedaba, nin ergaa lama dilo, xataa waqtigii jaahiliga lama dili jirin. Ninkii ergada ahaa ee dirsatay waa la dilay wey. Baycatu Ridwaan saasay ku timid. Nabigu marka saxaabadii la socotay wuxuu yidhi haddii warkaas run noqdo oo Cuthmaan la dilay oo arrintaas ay dhab noqoto, inaan dagaalamayna kaala ila ballamo. Nabigu meel buu yimi, macnaa ceel waxaa jiray marka hore biyaba laga waa biyaba ay ku jirin, oo saxaabadu markay meesha degeen oo ay ku oomeen, nabigu waxaa weeye intuu qaaday, macnaa intuu biyo qaado macnaa ku weysaystay buu ceel meel ku shubay, ceelkiibuu ku shubay, ceelkuuba soo buuxsamayba ilaa nin walba uu iyo wuxuu watay ka dhaansaday, gaadiidkiisii ka waraabsaday. Nabigu markaa ceelka intay biyaha saa gacanta ruuxa ula galo yuu nabigu la ballamahay, macnaa inaad igula ballamaysa dagaalkaa isaga ah hadduu aan gallo inaadan ka cararaynin, inaad ila dhimanin. Markay la ballameen rag joog meeshii joogay oo dhan way la ballameen. Cuthmaan baa ka maqan. Cuthmaan isaga ah nabigaa labadiisa gacmood isgeliyey. Wuxuu ballankii Cuthmaan anaa u qaaday. Labadiisa gacmood buu isgeliyey. Gacantii nabiga, gacantii Cuthmaan wuxuu ka dhigay gacantiisa bidixduu nabigu ka dhigay. Ballankii isagaa u qaaday in dagaalkii la geli. Nin wuxuu leeyahay saxaabiga xadiidka warinaya, nin baan arkayay buu yidhi Jad binu Qays la yidhaah, halkaa ninka aan ballanka gelin munaafiq buu ahaa, waa la yaqaanay. Hashiisa labadooda lugood dhexdeedu galay si uu isaga qariyo dadka indhahooda. Ballankaa isaga nimankan iyagaa waxaa Ilaahay inta shay u ballan qaadi doona, Ilahay baa raalli ka noqon doona. Khaybar bay geli doonaan oo xoolo badan iyo qaniimay ka qabsan doonaan. Macnaha waxaa weeye macnaha Ilaahay siduu u ammaanay niman waxaasoo dhan wuu ka qaday, munaafiq buu ahaa, isaga kama qayb gelin. Iyadoo sheekadu sidii tahay yaaba buurta korkeeda waxaa ka soo daatay niman uu wato Khaalid bin Waliid oo fardo wataan. Qaar waxay dhaheen 40 bay, qaarna waxay dhaheen 80 bay ahaayeen. Nimanka iyaga waxaa loo soo diray ku kor wareega meesha uu degan yahay Maxamed, waxaada haddaad aragtaan madaxa jabiya, dhagaxyaa ku daadiya, macnaha argagax geliya. Waxaad iyo wax haddaad aragtaan faras aad la soo carari kartaan iyo ruux aad dili kartaan oo meel gooni a jooga iyo waxbaa kasoo tegin. Markay kusoo qabaabeen oo meesha ay yimaadeen, fardahoodii ay ku wareegeen, yaa nabigu wuxuu ku yidhi ruux walba meeshaadaa ka dhaqaaqi. Nabigu carruusaa u qaaday, indhuhu kaga seeray. Indhaha markuu ka seeray, indhihii waaweyn oo keliin oo bannaanka taagan yaa nuurkii laga qaaday. Fardihii baa lagala tegey. Marka dhulkaaba la wada fadhiisiiyo, fardihiina waa gacantaa lagaga dhigay, iyagiina gacantaa lagu dhigay. Nabigu wuxuu ku yidhi dhegaysta, indhihii oday buu Ilaahay sidoodii uga dhigay. Dhegaysta, maxaa kuu soo madiida? Haa, annaga u sheegay soo hadda hal inaad naga haysaa ama la dilayba halkaa ninka abaa idinka maqan. Haddana meeqaati intan 80 soo mid haa, Dee annaga dagaal uma soconna, kac, fardihiinana qaata, alaabtiinana qaata, u sheega nimankan Maka jooga inaanaan dagaal u soconin. Sidaa iyadaa la iyo ku tagay. Khaalid bin Waliid baa marka Maka tegay. Wuxuu yidhi, ninkan maxaad u haysaa? Markaasaa la yidhi, ninkanu waxaasuu noola yimi. War wax waalan baa tihiin, annagoo dhan baa gacan gallay. Maxamed nin dagaal u socdo ma aha. Annagoo dhan iyo fardaha wadanoo dhan isagaa gacanta la galay, yaa gacanta u galeen, haddana wuuna soo daayay, ninka sii daaya. Horta Cuthmaan saasaa lagu soo daayay. Ha la soo daayay Cuthmaan. Markii la soo daayey nabiga magaalada iyada ahayd Maka, saxaabada qaar badan baa marka aada uga dartay meeshan Maka intaan nimid, way u hiloobeen. Rag guryahoodii ka tahaajiray oo ka maqnaayeen oo haweenkoodii iyo ilmahoodii meesha joogaan oo magaaladii dhex yimid oo leeyahay ma geli kartaan magaaladii. Wuxuu yidhi wax kastoo maanta ballan. Marka waxay soo direen in la yidhaaho calaa Suhayl ibnu Camar yay soo direen, iyo markaasuu yidhi ballan la soo gal. Ballan bay soo qoreen. Ballanka isagaa waxaa ka mid a 10 sano in dagaalka la joojiyo. Saxaabadu marka waxay u arkaayeen ballankaa isagaa dulli. Waa kii Cumar lahaa, ma annagoo intaan nimid rasuulka Ilahi soo rasuul ma la soo diray haa, ma annagoo intaan u nimid magaalada, war guryaha nagi bay naga eriyeen, oo haweenka nagi bay naga eriyeen, oo carruurta nagi bay naga eriyeen, oo xoolaha nagi bay qaateen, magaaladii Makaa nimid haddana waan ka noqonaynaa daraaddood. Soo nimankanu gaalo ma aha, wallahi inaanaan yeelin. Saxaabadii xaggay ba istumeen. Marka nabiga markii la talinaysa Umu Salama ay leedahay, hashaadana gowrac, timahaagana xiir, ruux dambana ha la hadlay. Geeli sidaasaa lagu qowracay. Marka waa markuu leeyahay Cumar, markay macnaa waxaa way soomaada dhihin, idinkoo madaxiinu xiiran yahay ama madaxiina timaha gaabsaday oo nabad ah oo waxba ka cabsanayn yaad magaalada geli doontaan. Waan ku idhi, ma sanadkanaan ku idhi? Waan ku idhi way dhici doontaa sheekadaasi, laakiin ma sanadkanaan ku idhi? Aayaadka dambaan ku mari doonaa. Marka horta qisadanu saasay ahayd, macnaha baycatu ridwaanku saasay ku timid, ay saxaabadu la ballamahayaan nabiga, ay la ballamahayaan. Maxay kula ballamahayeen? Inay la dhintaan haddii dagaal la galo oo Cuthmaan baa dhintay ay noqon noqoto inuusan nina ka noqonin, oo ay dagaalka galaan ayna meeshaa ka noqonin. Beentii markay beenowdayna haddee dagaal nabigu wuxuu yidhi heshiiskii buu galay. Waraaqdii la qorayo waxaa lagu qoray, ku qor buy bismi illahi raxmaan mama aqaani, bismi illahi raxmaan raxiim, bismika allaahuma ku qor, bismika allaahuma. Macnaha wuxuu yidhi maxaa ku qor? Markaas wuxuu yidhi min Maxamedin rasuulillah, rasuul inaad tahay haddaan ogahay maba kula dagaalamay, magaalada kaama eryeene. Maxaa waxaad dhahdaa Maxamed bin Cabdullah, hada maa tasaalaxa bihi Suhayb bin Camar wa Maxamed bin Cabdullaahi ku qormi, taasaa naqaana anaga, aabaha sheego, laakiin waxa kale sheeganaysa waxaan ogolahay maaha. Nabigu wuxuu yidhi, Cali bin Abi Taalib baa waraaqda qoray, siduu rabo ugu qormi. Sidii baa lagu qoray waraaqdii. Ballanka waxaa ka mid ah 10 sano inaan dagaal dhicin. 3 sano markuu joogo ballankii iyagaa jabi. Waxaa ka mid ahayd ballanka, waxaa jiray dad heshiis la aha nabiga oo gaalo ah iyo dad Quraysh heshiis la ahaa. Qolada Quraysh heshiiska la ah, xilfiga la ah nabiga, hadday iyo qolada kale hadday dagaalamaan, nabigu inuusan qoladiisa u hiilinin, iyaguna qoladooda ay u hiilinin. Marka waxaa dagaalamay qolo qoladii nabiga la jirtay ah iyo qolo qoladii gaalada la jirtay ah. Markaasay waxay u hiiliyeen, si hoose ugu hiiliyeen qoladii iyaga la jirtay u hiiliyeen. Ku buray ballankaa isaga. Markuu burayna nabigu waa kii magaalada Makaba qabtay 13, macnaa 10 sana marka hore la ballay, 3 sano, saddexdaa sano gudahooda saxaabada marka hore ciriiri u arkayeen, diintaa faaftay, maxaa dadkii baa isdhex maray, raggii waaweynaa saxaabada, Khaalid bin Waliid iyo Cabdullaahi Camar bin Caas iyo raggii ugu daraa saxaabada ugu dhib badnaa yaaba soo islaamay oo diinta islaamka soo galay. Sidaa daraaddeed islaamku wuu xoogeystay. Maalintii dambe Maka nabigu waaba kii la aaday 12,000 oo ciidan uu la aaday, laba iyagaa la dagaalami kara. Markaasaa wuxuu nabigu yidhi, nin walowba 12,000 oo niliya, ninkii la arkaba dab gooni ah shido, dab gooni ah, adi intaan dab ku shidani, adna xaggaa dab ku shidani. Dadkii haddii 12,000 oo ruuxo midba dab meel ku shitay, xaggay gaari? Magaaladii Maka oo dhan bayba isku hareereeyeen. Markaasaa la war waxa uu wato waxaan la dagaal waa Majuuj wa Maajuuj, waxaan la dagaalami karna ma ah. Saasaa niyadooda ku jabtay. Abu Sufyaan ninka la yidhaaho, waxaa la yidhaahaa isaga macnaha markii Abu Sufyaan nabigu markuu dadkii banaankaa laga qabtay isaga, marka Cabaas bin Cabdilmutalib ninkii ciidanka magaalada ba xukumay, Cabaas bin Cabdilmutalib baa wuxuu ku yidhi, walaa dhegeyso, geeyadan aan wato aniga soo fuul buu ku yidhi. Maxaa yidhi, faraskaaga cad haddaad saaraato dhaxdan intaan nabiga la gaarin waxaa jooga Cumar bin Khitaab, si aad ku dhaafi ama uu kugu badbaadini male, intaan nabiga aadan u tegin buuba ku tegi. Sidaa daraaddeed si aan kugu badbaadiyo geeyada nabigeen aniga saara, soo fuul dhabarkayga, soo fuul faraskaagana ka soo tag. Sidii buu kula galay. Cumar qadaadkiisa keli u arkay isagoo lasii gelin lasii wado. Markaasuu seefta kala, rasuulka Ilaahay ka soo bixi, waaba cadowga Ilaahay, kan waa cadowga Ilaahay.
War cadowgii Ilaahay canaha waxaa weeye. Marka waxaa la yidhi, Cabaas wuxuu yidhi nabiga, ninkan waa jago jecel yahay, wuxuu jecel yahay jagooyin, macnaha waa nin madaxnimo jecel, wax uu dadka kale kaga yara duwan yahay rasuulka Ilahi oo sheeg. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, waman callaqa baytahu fahuwa aamin, waman dakhala Masjid Alxaraam fahuwa aamin." Guriga Ilahay ninka kale waa nabad, guriga Abu Sufyaan ninkii kalena waa nabad, ninkii albaabkiisa xidhana albaabkaa ku jabinina waa nabad. Saddexdaa qayb macnaa intaasaa darajo looga dhigay Abu Sufyaan. Allah subxaana wa tacaala marka baycatu Ridwaan waa baycada marka waxaa laga sheekeynaya. Inaa anagu arsalnaaka waan ku diray shaahidan xaala tahay markhaati. Halkaas soo halkaa maaha. Inaa anagu arsalnaaka waan ku diray shaahidan xaala tahay markhaati, wa mubashiran xaala tahay mid bishaarayni, wa nadiiran xaala tahay mid digahay, litu'minuu inaad rumaysaan billaahi Ilaahi iyo warasuulihi rasuulkiisa, oo watucaziruuhu aada waxaa weynaysaan, wa tuwaqiruuhu aada ixtiraamtaan. Oo macnaha waxaa weeye labada tucaziruuhu iyo tuwaqiruuhu laba kelimo macnahooda aada isugu dhow yahay wey. Wa tusabbixuuhu inaad Alla u tasbixsaan bukratan aroortii iyo wa asiiran galabtii. Ina aladiina kuwii yubaayicuunaka kula ballamahayey inamaa in kalema yubaayicuuna way la ballamahayaan Allaha Ilaah, yadullaahi Ilaahay gacantiisu fawqa aydiihim gacmayaalkooda korkooday ahaadeen. Faman nakata ninka buriya fa inamaa in kale ma ahe yankutu wuu burinayaa calaa nafsihi naftiisa, ballankii u buriyey dhibaatada ka imanaysa naftiisay usoo noqoni. Waman awfaa ninka oofiya bimaa caahada wuxuu la ballamay calayhi maaga Allaha Ilaahay, fasayu'tiihi wuxuu siin doonaa ajran abaalmarin cadiiman oo weyn. Sayaquulu waxay dhihi doonaan laka adiga almukhallafuuna kuwii la dibdhigay oo min alacraabi kuwii reer baadiyaha ah, shaqaladnaa waxaana shuqliyey amwaalunaa xoolahanagii iyo wa ahlunaa cidahanagii, ee fastakfir dembi dhaaf weydii lanaa annaga. Yaquuluuna waxay leeyihiin bialsinatihim carabyaalkooda maa shay laysa aan ahaanin fii quluubihim qalbiyaalkooda. Qul waxaad dhahdaa: faman yamliku yaa milkini lakum idinka min Allahi Ilaahay xaggiisa shay-an shay in araada hadduu doono bikum idinka daran dhib, aw araada hadduu doono bikum idinka nafcan wanaag. Bal kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiiran allihi. Bal danantum waxaad malayseen, been baad sheegaysaan, bal iskaba dhaaf sheekadu saamee, danantum waxaad u malayseen an lan yanqaliba inuusan soo gadoomaynin alrasuulu rasuulku iyo walmu'minuuna kuwa alla rumeeyey ilaa ahlihim iyaga ehelkooda abadan weligood. Wasuyina waa la qurxiyey daalika arrinka fii quluubikum qalbiyaalkiina dhexdooda. Wadanantum waxaad malayseen danna sawi xumaan malehe. Wa kuntum waad ahaateen qawman qolo buuran halaagsamay. Buuran buuran buuradan ay Soomaalida dhahdo kale wey, buuran halaagsamay wey. Waman lam yuumin ninkaan rumaynin billaahi Ilaahi iyo warasuulihi rasuulkiisa, fa innaa anagu actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina kuwa gaalada saciira naarta saciira leh. Walilaahi Ilaahay baa iskale mulku samaawaati samada mulkigeeda iyo walardi wa mulkul ardi arlada mulkigeeda. Yakfiru wuu dhaafaa liman yashaau ninkuu doono, wa yucadibu wuu cadaabaa man yashaau ninkuu doono. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday ahaan doonaana gafuuran allihii dhaafa, raxiiman allihii naxariista wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa kuwii munaafiqiinta ama kuwii acraabta ahaa ee nabiga aan raacin. Markii magaalada Maka Madiine lagu noqdo waxay dhahayaan: rasuulka Ilaahay waxaan ku mashquulay xoolaha iyo carruurteed, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fastakbir yaquuluuna bialsinatihim maa fi, waxa qalbigooda ku jira bay afka ka sheegayaan. Waxa qalbigooda ku jira wuxuu ahaa nabiga iyo inta raacday nimankii ay dadka ka laayeen 70-ka nin ay ka dileen ee Maka joogay bay u socdaan oo ma u socdaan maanta xabad kama soo noqonayso. Qalbigooda saasaa ku jirtay in dadka saxaabada iyo nabiga iyo la layn doono, saasaa ku jirtay. Afkana waxay ka leeyihiin waxaan reeraan ku mashquulnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad camal falayseen waa ogyahay. Bal waxaad Ilaahay baa ku beeteeyo, wuxuu yidhi: waxaad u malaynaysaa rasuulka iyo dadkiisu inayna soo noqonaynin, in la baabi'in doono. Wadanantum danna sawi xumaan baad malayseen. Wa kuntum qawman buuran ay halag dad halaagsamay baa tihiin oo baaba faasidiina. Ninkaan Ilaahay rumaynin, rasuulkiisana rumaynin, camalkiisa Ilaahay aan u khaas yeelin, daahirka iyo baatinkaba, Ilaahay wuxuu gelinahayaa naarta saciira leh. Naarta saciirada ayaa lagu cadaabahayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa xaakim ah.
Maamul oo dhan isagaa iskale, samada iyo arlada wixii ku sugan. Ninkuu rabana wuu u dembi dhaafi, ninkuu rabana wuu cadaabi. Waxa la Ilahay waa Allaha gafuuru raxiimka, liman taaba bihi wa anaaba wa khadaca laday. Ninka Ilaahay u soo noqda una toobadkeena, dembigii hore ka dhacayna ka soo noqda, Ilahay wuu u dembi dhaafi subxaana wa tacaala. Sayaquulu, waxay dhihi doonaan, laka adiga, almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay oo min alacraabi, kuwii reer baadiyaha ah, shaqaladnaa, waxaa mashquuliyey, amwaalunaa, xoolahanagii, iyo wahlunaa, ahalkanagii, ee fastakfir, dembi dhaaf weydii, lanaa annaga. Yaquuluuna, way leeyihiin, waxay dhahayaan, bialsinatihim, carabyaalkooda, maa shay laysa aan ahaanin, fii quluubihim, qalbiyaalkooda dhexdiisa. Qul, waxaad dhahdaa, faman yamliku, yaa milkini, lakum idinka, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an shay, in araada, hadduu doono, bikum idinka, daran, dhib, aw araada, hadduu doono, bikum idinka, nafcan, wanaag. Bal kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, bimaa macnaa waxaa weeye bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiiran, allihii og. Bal danantum, waxaad malayseen, an lan yanqaliba, inayna soo gadoomayn, alrasuulu, rasuulku, iyo walmu'minuuna, kuwa alla rumeeyey, ilaa ahlihim, iyaga ehelkooda, abadan, weligood inay la baabi'in doono. Wazuyina, waa la qurxiyey, daalika arrinka, fii quluubikum, qalbiyaalkiina dhexdooda. Wadanantum, waxaad malayseen, danna sawi, xumaan malaheed. Wa kuntum, waad ahaydeen, qowman, qolo, buuran, halaagsamay. Waman lam yu'min, ninkaan rumaynin, billaahi, Ilaahi, iyo warasuulihi, rasuulkiisa, fa innaa annagu actadnaa, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah, saciira, naarta saciira layidhaha. Walilaahi, Ilaahay baa iskale, mulku samaawaati, samada mulkigeeda iyo maamulkeeda iyo tasarufkeedaba, iyo walardi, wa mulkul ardi, arlada mulkigeeda. Yakfiru, wuu dhaafaa, liman yashaau, ninkuu doono, wa yucadibu, wuu cadaabaa, man yashaau, ninkuu doono. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, ahaan doonaana, gafuuran, allihii dhaafo weeye, raxiiman, allihii naxariista weeye. Sayaquulu, waxay dhihi doonaan, almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay, idan dalabtum, haddii aad tagtaan, ilaa maqaanima, qaniimooyin iyo meel xoola yaallaan oo lasoo macnaa waxaa weeye lasoo qabsanayo, lita'khuduuha, inaad qaadataan, daruuna, naga taga, natabicukum, waan idin raacaynaa. Yuriiduuna, waxay doonahayaan, an yubadiluu, inay bedelaan, kalaam Allaahi, Ilaahay hadalkiisa. Qul, waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, lan tattabicuuna, nama raacaysaan, kadalikum, sidiina, yuqaala Allahu, Ilaahay yidhi, min qablu, horay. Waa arrin la xukmiyey, Ilaahay xaggiisa xukun ka dhacay, nama raacaysaan. Fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, bal iskaba dhaafe, taxsuduunanaa, waad naxasdaysaan inaan wax idinla qaybsano. Bal kaanuu, waxay ahaayeen, laa yafqahuuna, kuwaan fahmaynin, ilaa qaliila, wax yar mooyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadkii Xudaybiya, macnaa meeshaa la qayb cumradaa aaday, cumrat alxudaybiya, nabiga marka waxaa weeye markii ay ka soo noqdeen meeshii, waxaa la yihi Khaybar aad, magaala Khaybar, meeshii Yuhuudda ay deganeed, Banu Qurayda nimanka la yidhaha, taga furta xoolaha yaallo oo dhanna, intiina inta kula socota keli ah ku raac. Dadkii Madiine aad kaga soo tagtay oo dhan hal ruuxoo kaa raaci kara male. Waxaa ku raaci karoo kale haddaad kulantaan nimankii Etoobiya jiray, ardul Xabash, ee Jacfar bin Abi Taalib uu madaxda u ahaa, hadday soo noqdaan, iyagu ina hijray ku maqnaayeen, nimanka iyaga hadday yimaadaanna way idin raaci karaan. Laakiin dadkii idinkoo usoo socdaa, adoo usoo socda Maka kaa hadheen, ee magaalada Madiine kaaga hadheen, hal ruux ayuusan idin raacin. Markaase waxay leeyihiin, aan idin raacno, xoolaha meeshaa yaalla aan idinla qaybsano. Meeshana waa la ogaa xoolo badan oo Yuhuuddu ay leedahay baa yaallay. Markaasaa laynama raacaysaan, lan tattabicuuna, sidaa waxaa xukmiyey Allah xukmiyey. Macnaha waxaa weeye, fain rajacaka Allahu ilaa taa'ifatin minhum fasta'danuuka lilkhuruuji faqul lan takhrujuu maciya abadan walan tuqaatiluu maciya caduwan inakum radiitum bilqucuudi awala mara faqcuduu maca alkhaalifiin. Haweenka dhex fadhiyaa lagu yidhi, ima raacaysaan aniga meel dagaalna ima raacaysaan, meel aad ii raacaysaan oo dambana maba jirtaba. Ilaahay baa xukunkaa riday inay dameen. Waxay dhahayaan waad naxastaysaan inaan xoolaha idinla qaybsato. Bal kaanuu laa yafqahuun, laysa alamru kamaa zacamuu, macnaa say sheegteen maaha, laakiin waxba ma fahmayaan. Sayaquulu, waxay dhihi doonaan, almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay, idan dalabtum, markaad u kacdaan, ilaa maqaanima, qaniimooyin ama xoolo, lita'khuduuha, inaad qaadataan, daruuna, naga taga, natabicukum, waan raacayna. Yuriiduuna, waxay doonahayaan, an yubadiluu, inay bedelaan, kalaamallaahi, Ilaahay hadalkiisa. Qul, waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, lan tattabicuuna, nama raacaysaan, kadalikum, sidiina, yuqaala Allaahu, Ilaahay yidhi, min qablu, horay, xugum Ilaahay abaa ku dhacay. Fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, Bal taxsuduunanaa, waad naxastaysaan inaad qaniimada idinla qaybsato. Bal wax iskaba dhaafe, kaanuu waxay ahaayeen laa yafqahuuna, kuwa waxaan fahmaynin, ilaa qaliila, wax yar mooye. Laa fahma lahum walaa caqla wey, caqlina male, garashana male. Qul waxaad dhahdaa lilmukhallafiina, kuwii la dibdhigay ama min alacraabi, satudcauna, waxaa la iigu yeedhi doonaa, ilaa qowmin qolo, uli ba'sin, dagaal u saaxiiba, shadiidin oo daran, tuqaatiluunahum, aad la dagaalamaysaan, aw yuslimuuna, islaamahayo isdhiibahayaan. Fain tudiicuu, haddaad adeecdaan qolada iyagaa marka lala dagaalamahayo, yu'tikum Allahu, Ilaahay wuxuu idin siin doonaa ajran, abaalmarin, xasanan oo wanaagsan. Wain tatawallow, haddaad jeedsataan, kamaa tawallaytum, sidaad haddaba u jeedsateen, min qablu horay, yucadibkum, Ilaahay wuu idin cadaabi, cadaaban, cadaabkoo aliiman daran. Laysa, ma ahaanin, cala alacmaa, ninka indhoolaha, xarajun dembi inuusan dagaal aadin, wala alacraja, ninka naafadaana, xarajun dembi, walaa cala almariidi, ninka jirana, xarajun dembi. Waman yudic illaaha, Ilaahay ninka adeeca, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, yudqilhu, wuxuu gelin doonaa, jannaatin, jannooyin, tajri, ay qulqulayso, min taxtihaa, ay min taxti qusuurihaa, daaraheeda hoosteeda, alanhaaru, wabiyaal. Waman yatawalla, ninka jeedsadana, yucadibhu, Ilaahay wuu cadaabi doonaa, cadaaban, cadaabkoo aliiman daran. Kuwii dib mareene dagaal aan raacin nabiga waxaa la yidhi dhegaysta, ma dagaal baa diyaar u tihiin iyo waxaas? Haa, qola waxaa jirta la aad la dagaalami doontaan oo dagaalkoodu dhici doono, ulii ba'si, niman dagaalka yaqaana. Qolada iyagaa waa la isku khilaafay. Macnaha waxaa weeye, qola waxay dhaheen waa nimanka la Banu Hawaazin, niman la yidhaaho nabigu Xunayn meesha la nimanka deganaayeen ee nabigu dagaalka uu ku qaadi jiray. Macnaha waxaa weeye ida macnaha maalintii Xunayn ciidamadan aadi doonaan nimanka Hawaazin ee waliba niman dagaalka aad u yaqaanaan, qola waxay dhaheen waa kuwa. Qolana waxay dhaheen waa Banu Thaqiif, nimanka la yidhaho meesha Daa'if la yidhaha deganaa, intaan Daa'if la furanin bay ahayd. Qolana waxay dhaheen ma ahe, waa Banu Xaniifa oo waa qoladii Musaylimatulkadaab uu ka dhaagtay uu nabinimada sheegtay, oo iyagana hadee waa kii Qaswatulyamaama iyo dagaaladii xuxumaa ay dhaceen ilaa Musaylimatulkadaab laga dilo. Qolana waxay dhaheen ma ahe, waa ahlulfaris iyo ahluruum, labadii markaa dowladood ee adduunka ka jirtay, nimankii macnaha waxaa waye Persian ama macnaha nimanka Furus la yidhaah, Eeraaniinta iyo wixii la mida, iyo nimankii Talyaaniga ahaa oo Ruum la dhihi jiray, labadii dowladood markaa ugu waaweynaa na muslimiinta la dagaalamo labadiiba jebiyey. Qoladaa iyagaa saddexdaa qolo, afartaa qolo midkaa dooniba dheh, dagaalkoodaa laydinku yeedhi doonaa. Haddaad dagaalkaa gashaan oo aad ka qayb gashaan oo sidii loogu talagalay u dagaalantaan, Ilaahay abaalmarin buu idin siin. Haddaad jeedsataan ood carartaan sidii macnaha waxaa weeye ay kuwii horeba aad uga cararteen, Ilaahay buu yidhi cadaabi, cadaab daran. Qaar waxay dhaheen macnaha waxaa weeye waxaa lagu wada xadiid baa jira Abu Hurayra uu leeyahay, qola waxaa jirta ay muslimiintu la dagaalami doonaan oo sankoodu uu bandhafsan yahay. Macnaha waxaa lagu tilmaamay kuwa iyagaa macnaha wejigana weji bagafsanna qabaan, weji fidsan sida Chinaha oo kale iyo kuwan Eshiyaanka indhaha yaryar yaa wejigaa leh. Qoladaa iyagaana muslimiinta way la dagaalami doonaan, dagaal weyn baa dhex mari doona iyaga. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad yeeshaan amarka Ilaahay markii dagaalkaa laydinku yeedho, Ilaahay abaalmarin buu idin siin. Haddaad jeedsataan sida marka hore u jeedsateenna, Ilaahay buu idin cadaabi, ciqaab iyo cadaab. Ninka Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, calaa Ilahay subxana wa tacaala jannuu geynaya. Jannadaa tilmaanteeda lama tilmaami karo. Webiyaal baa hoosteeda qulquli. Webiyaashu kuwan hadda aan naqaane dildilaacsan ma aha, meeshoo ugu jeedaan waa webi meeshaad rabta aad geyn karto, meel dilaacsanna ma aha, waa caano iska qulqulahaya. Waxaa jirta sideedaba bad caana iyo bad biyaa iyo bad malab iyo bad khamraa yaa carshiga Ilaahay hoostiisa ku yaalla. Badda iyadaa mid walba badda iyadaa webiyaal ka soo dhabanan, webiyaal baa ka soo baxaya, webiyaal caana, caana lo laga lisay ma ah, geel laga lisay ma ah, waa caano Ilaahay meesha ku hagaaji. Ee malabka la sheegaayo malab shinni ay hagaajisay ma ah, khamrada la sheegayana khamro bini aadan qooqooyey ma ah. Waxaa Alla subxaana wa tacaala wax ugu talagalo baddan oo malabaa jirta, iyo baddan oo khamra ah, iyo baddan oo caana, iyo baddan oo biyaa, kuwaasaa laga soo jeexay webiyaasha. Webiyaasha aan ku mari doono suuradda ku xigta, macnaha waxaa weeye suuratu Maxamed aan ku mari doono, oo webiyaal caana iyo kuwa khamraa iyo la sheegi doono, baddaasay kasoo dilaacaan baa layidhi. Marka Ilahay wuxuu leey webiyaasha iyaga ayaa meel ay qulqulahayaan jannadaasaa la geyn doonaa. Ninka Ilaahay amarkiisa ka jeedsadana, Ilaahay wuxuu cadaabi doonaa cadaab daran. Cadaabka Ilaahay wax uu ku sheegay inuu wax daran yahay, wax bini aadan xamili karo maaha. Qul waxaad dhahdaa lilmukhallafiina, kuwii la dibdhigay oo min alacraabi, kuwii reer baadiyaha ah, Kuwan reer baadiyaha waxaa loo leeyahay sideedaba dadka magaalada iyo dadka baadiyaha, sharkana magaalada ka badisa, khayrkana magaalada ka badisa. Saasaad ku garanaysaa inta magaalo masaajid ku jirta, inta masaajid buuxdoo camiro joogta, inta muslim tukanaysa, inta muslim sadaqa bixinaysa. Baadiya sadaqada lagama bixiyo, salaada la isuguma yimaadeen, ninba meeshiisu ku foorfoorsadaa oo salaad la isugu taga male. Labada ardaa isku xigta, labada nin ee kale degan, nin walba ardaagiisu ku tukadaa, macnaa laba ruuxa isu wareegta male. Waana dad qallabsan oo adag. Sidaa daraaddeed weli ma aragtay nabi la soo bixiyo reer baadiye laga keenay? Ma jiro. Nabi nin magaalo jooga baa laga dhigaa, nin magaalo laga jooga unbaa nabi laga dhigaa mooye, nin baadiye jooga nabi lagama dhigo. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan, Ilaahay baa yidhi. Way adag yihiin oy qallafsan yihiin. Gaalnimadoodu gaalnimada way ka adag tahay, munaafiqnimadooduna munaafiqnimada way ka adag tahay. Maxaa waa dad ingegan oo qalbi ingegan. Marka Ilaahay ma saas u leeyahay: qul waxaa dhahday lilmukhallafiina, kuwii la dibdhigay oo min alacraabi, kuwii reer baadiyaha ahaa, satudcawna, waxaa laydinku yeedhi doonaa, ilaa qowmin qolo, uli ba'sin, dagaal u saaxiiba iyo dhib, shadiidin oo daran, tuqaatiluunahum, aad la dagaalamaysaan, oo yuslimuuna, isdhiibahayaan oo hoggaansamaya oo Ilahay isu dhiibaya. Fain tutiicuu, haddaad adeecdaan oo dagaalka aad dab u gashaan, yu'tikum Allahu, Ilaahay wuu idin siin, ajran, abaalmarin, xasanan oo wanaagsan. Wain tatawallow, haddaad jeedsataan, kamaa tawallaytum, sidaad haddaba u jeedsateen, min qablu, horay, saad markii horeba uga hadheen nabiga, yucadibkum, wuu idin cadaabi, cadaaban, cadaab, aliiman daran. Markuu Ilaahay ka warramay dadka iyada, yaa wuxuu ka warramay dadka loo cudurdaaray dagaal inay aadaan, ninka indhoolaha iyo ninka naafada iyo ninka markaa jirana qandha ama jiro xun ay markaa iyada hayso usan macnaa dagaalka uga qaybgeli karin. Saddexdaba Ilahay baa u cudurdaaray. Laysa, ma ahaanin, cala alacmaa, ninka indhoolaha, xarajun, dembi inuusan dagaal aadin, walaa cala alacraji, ninka naafada ana, xarajun, dembi, walaa cala almariidi, ninka jiranna, xarajun, dembi. Waman yudic illaaha, Ilaahay ninka adeeca, iyo warasuulahu, rasuulkiisa, yudkhilhu, wuxuu gelin doonaa, jannaatin, jannooyin, tajri, ay qulqulayso, min taxtihaa, ay min taxti qusuurihaa, daaraheeda hoosteeda, alanhaaru, wabiyaan. Waman yatawalla, ninka jeedsadana oo amarka Ilaahay qaadan waayana, yucadibhu, Ilaahay wuu cadaabi, oo jihaadka aan aadinna, yucadibhu, wuxuu cadaabi doonaa, cadaaban, cadaabku, aliiman, daran wey, fi dunya wa fi laakhira. Adduunyadana waa lagu dullayn, aakharana cadaab baa lagay wey. Laqad radia Allahu, laqad wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqeeye, radia Allahu, Ilaahay uu ka raali noqday, cani lmu'miniina, kuwii Alla rumeeyey, id waqti yubaayicuuna, ay kula ballamahayeen, taxta shajarati, geeddii hoosteeda. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday, maa fii quluubihim, qalbigooda dhexdiisa wixii ah. Faanzala, wuu soo dejiyey, asakiinata, xasilooni, calayhim, korkooda. Wa ataabahum, wuu abaalmariyey, fatxan, furasho, qariiban, oo dhow, iyo wa maqaanima, qaniimooyin iyo xoolo, kaiiratan, badan, ya'khuduunahaa, ay qaadan doonaan. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, casiizan, allihii qaaliba, xakiiman, allihii falsan oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeelow. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay nabiga Sulxul Xudaybiya, dadkii ballanka la galay, taxta shajar, geedda hoosteedana kula galay, ama 1400 oo ruux dheh ama 1500 oo ruux dheh, waxay dooniba ha noqdeene, cadadka tiradaana unbay ahaayeen. Markay u badan yihiinna 1500 bay ahaayeen, markay u yar yihiinna 1400 bay ahaayeen. Qolada la ballantay nabiga, qoladaa iyaga Ilaahay baa raalli ka noqday. Nin Ilaahay uu yidhi raalli buu ka noqdayna, mar dambe Ilaahay uma cadhoodo. Bini aadamku maanta intuu ku dhawaan ku cafiyey, haddana berri inuu kuu cadhoodaa dhici karta oo berri aad isu cadhootaan. Laakiin Ilaahay hadduu markuu dhaho raalli baan kaa noqday, mar dambe kuuma cadhoonaya. Ridaha Ilaahay baa dad marayso, Ilaahay baa kuwa iyagaa raalli ka noqday wey. Waxaa weeye marka naftooda wixii ay dareemeen, waxay arkeen inay dulli ku sugan yihiin noqoshada ay meesha ka noqon hayaan. Macnaa waxaa weeye facalima maa fii quluubihim, Ilaahay wuxuu ogaaday wixii qalbigooda ku jira oo run iyo oofin ballan iyo adeecid nabiga ay adeecaan. Xasilooni baa lagu soo dejiyey. Naftaa jabtay, naftoodii jabtay ee meeshaa ka noqotay iyo arrintaa ay ka yara xumaadeenna, abaalmarin baa la siiyey oo waataabo. Waxaa lagu abaalmariyey horta marka koowaad Ilahay baa raalli ka noqday. Marka labaadna waxaa la yidhi markaad Madiine, magaalada Madiina saa u tagtaan, ka baxa meesha Khaybar la yidhaaha, u baxa Yuhuudda joogtee Banu Qurayda la yidhaha, xoolaha ay haystaan furta, dad kalena yay raacina, intiina keli qaybsada. Markii Cumar bin Khadaab lahaa, weligay intaan dagaal ku jiray ama dagaal aan galay, xoolaha aan Khaybar ka helay meel aan ka helay margi. Macnaha waxaa weeye waa maalintuu yidhi waxaan ducay inaan Abubakar maanta ka badiyo. Macnaa wax badan, dhowr iyo toban masalo khayr aan aniga Abubakar ku tartarnu yidhi.
Dhowr iyo tobankiiba uu iga badiyey. Maalintaa waxaa go-aan gaadhay wax badan buu Abubakar kaa badiyeen, maanta yuusan kaa badin. Xoolihii aan ka helay Khaybar yaan laba qaybood u qaybiyo. Qaybna reerkaygii baan u reebay iyo baahidaydii, qaybna waa nabigaan u keena. Waxaan yidhi waxaan isagaa qaybta kale waa sadaq, macnaha waxaa weeye dadka muslimiinta ee aan macnaa ku sadaqee oo xoolihii muslimiinta. Abubakar marka Abubakar baan sugayaa, bal muxuu la iman doonaa? Waxuu reebay oo mari xooluhu helay oo dhan ee uu Khaybar ka helay, xataa xadhkay xoolo ku xidhnaayeen, lood iyo arig iyo wax ku xidhnaayeen, xadhkii xataa u keenay. Bal maxaad reerkaaga u reebtay? Ilaah iyo rasuulkiisaan u reebay. Marka ninkaa isaga maalintaa ka bacdi waxaan go-aan ku gaadhay inaan wax khayra kula tartarmin. 15 masalo khayra kula tartarmo, 15kiiba uu iga badiyey. Macnaa nin khayr lagula tartami, nin macnaha aan lagula tartami kara maba ahayn. Maxaa yeelay Nabi Maxamed baa laga hayaa ruux kastoo bini aadana oo abaal ii gala, abaalkaa inaan u gudaan isku dayaa ilaa hal nina mooyeen. Ninkaa isaga waa Abubakar buu yidhi, Allahu yukaafi buu, Ilaahay baa u gudi, aniga ma gudi karay abaalkiisa. Macnaha wuxuu suubiyey Abubakar wax bini aadana suubin kara maba jirin. Marka kuwaa iyaga Ilaahay baa raalli ka noqday, nafsadoodii jabtayna waxaa loogu abaalguday xoolaha Khaybar laga soo qaadan doono iyaga keli ha qaateen baa. Laqad radia Allahu, Ilaahay baa ka raalli noqday, cani lmu'miniina, kuwii alla rumeeyey, id waqti yubaayicuunaka ay kula ballamahayeen, taxta shajara, geedii hoosteeda. Facalima, Allah wuxuu ogaaday, maa fii quluubihim, qalbigooda dhexdiisa waxaa ku jira oo rumayn Ilaahay iyo runtay sheegayaan iyo ballankay oofinayaan, adeeciday ku adeecayaan. Faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, asakiinata, xasilooni, calayhim korkooda, wa ataabahum, wuu abaalmariyey, fatxan, furasho, qariiban qariiban oo dhow, iyo wamaqaanima, xoolo, kaiiratan badan, ya'khuduunahaa ay qaadan doonaan. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, casiizan, allihii qaaliba oo aan laga qaalib, xakiiman, allihii xukm calaa falsan oo shay walba meeshuu ku habboon yahay dhiga wey. Wacadakum Allahu, Ilaahay wuxuu idin yabo maqaanima, qaniimooyin, kaiiratan badan, ta'khuduunahaa aad qaadan doontaan. Facajala, wuu soo dedejiyey, lakum idinka, haadihi tantada, wa kafa, wuu reebay, aydiya annaasi, dadka gacmahooda, cankum idinka, walitakuuna, inay ahaayato, caayatan, cibro, lilmu'miniina, kuwa la rumeeyey, wayahdiyakum, inuu yahay, siraadan, wado, mustaqiiman, oo toosan. Wa ukhraa, mid kale, lam taqdiruu, aynaan karin, calayhaa, korkeeda, qad axaada Allaahu, Ilaahay uu koobay, bihaa, iyada. Wa kaana Allahu, Ilaahayna uu ahaaday, calaa kulli shayin, shaygii la arkaba, qadiira, kii kale. Walow qaatalakum, hadday idinla dagaalamaan, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, lawalluu, way jeedinhayaan, aladbaara, dabayaalka, uma laa yajiduuna, ma helaan, waliyan, mid garab u noqda, walaa nasiiran, mid u gargaara. Sunnat Allaahi, Ilaahay jidkiisii weeye ama caadadiisii weeye, allatii taasoo qad khala tagtay, min qablu, horay. Walan tajida, ma helaysid, lisunnati Illaahi, Ilaahay sunnadiisa, tabdiila, bedel. Wa huwa Ilaahay aladii macbuudkii weeye ka fareebay aydiyahum, gacmayaalkooda, cankum idinka, wa aydiyakum, gacmayaalkiina, canhum iyaga, bibadni Maka, magaalada Makaleya gudaheeda, min bacdi an adfarakum, markuu idinka guuleeyey, calayhim korkooda, markaad gacanta ku dhigteen. Wa kaana Allahu, Ilaahayna uu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiiran, allihi arka wey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramaya: wacadakum Allahu maqaanima kaiira, Ilaahay wuxuu idin yaboohay xoolo fara badan ood qaban doontaan. Macnaa fatxu Khaybar, markaad Khaybar meesha la yidhaaho aad qabsataan, xoolo badan baa gacantiina soo geli. Facajala lakum haadihi bacda sulxi Xudaybiya, yani sulxu Xudaybiya. Macnaa middan waxaa laydinku talagalay sulxu Xudaybiya markaad gasheen, xoolahan Khaybar laga qabsanaya dadka kale oo dhan gacmahooda waa laga reebay, idinkaa laydin ogolaaday. Ilaahay subxaana wa tacala ruux kale inuu ila qaato waa loo diiday. Idinka markii heshiiska la gelahayay waxaad u arkayseen dul iyo dhibaato. Casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waxaa la arkaa shay inaad nacdaan laakiin wanaag idinku jiro. Ilaahay baa garanaya shayga ciibtiisa dambe iyo wuxuu noqonay. Ilaahay waa wuxuu idin hanuuniyey waddo toosan buu idinku hanuuniyey Allah subxaana wa tacaala. Wa ukhraa lam taqdiruu calayha, ee qaniimatan ukhraa wa fatxan aakhar lam taqdiruu. Ilaahay waxaa idiin fududeeyey calaa fo mid kaloo idaan awoodin buuna Ilaahay idiin fudaydiyey. Calaa waxaa waye qaar wuxuu yidhi waa Khaybar, qaarna waxay dheheen waa Maka furashadeedii, qaarna waxay dheheen waa Faris iyo Ruum qabashadoodii. Macnaa labadii dowladood markaa adduunka u weyneyd waxala waxay xoolo haysteen muslimiinta gacantooda soo galay. Wa maqaanima ukhraa kaiirata, macnaa kuwo fara badan lam taqdiruu calayha, kuwa aad la yaabatihiin oo carriga ka badan baa Ilahay gacantiina soo geliyey. Magaalada Maka markay gacanta soo gashay, argagax baa dhacay. Nin walba horta Jaziira Carabiya wixii joogana waa is soo dhiibeen.
Yaman iyadoo nina Islaam bay soo wada noqdeen. Carabta joogtay Jaziira Carabiya, magaalada Makaa la sugaya, magaala Maka markay islaamtayba islaamnimadii bay soo wada galeen. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waa midka idinka guuleeyey kuwii gacantiina galay, idinkana idinka ilaaliyey, idinkana ka ilaaliy. Macnaa qoladii Khaalid bin Waliid wateen sheegaynay ee nabiga iyo saxaabadu ay qabteen oo gacantiina soo galeen idinkoo geedda hoostiisa fadhfadhiyaan, kuwa iyagaa Alla subxaana wa tacaala baa idinka ilaaliyey inay wax dhiba idiin geystaan, idinkana inaad wax dhiba u geysataan, maxaa yeelay dagaal umaynaan soconin. Markaad ka guulaysatay arrinta iyadayn waxay keentay inay ogolaadaan. Markii kuwaa la sii daayey waxay ogolaadeen heshiiskii la galay. Uktub bismi illahi raxmaan raxiim. Nabigu markuu ku yidhi Cali bin Abi Taalib, Suhayl bin Camar, nabiga Cali buu gacanta qabtay, wuxuu ku yidhi: haqorina, waxaad dhahdaa uktub, waxaa naqaano, uktub bismika allahuma. Wuxuu yidhi: waxaad Nebi Maxamed iyo ay ku heshiiyeen Suhayl iyo ahlu Maka. Maya, ha qorin buu. Suhayl wuxuu yidhi: waxaad qortaa haddaad rasuul Ilaahay tahay buu yidhi, oo ognahay oo aan ku diidnay, waan ku dulminay, waxaad qortaa buu yidhi, waa waxay ku heshiiyeen Maxamed bin Cabdullaahi iyo Suhayl binu Camar, qor buu yidhi. Markaa waa markii nimankan intii la qabtay haddana la sii daayay. Marka saasay heshiiskaba ku ogolaadeen. Marka Ilahay baa subxana wa tacaala gacmihiina ka reebay, gacmahoodana idinka reebay iyaga markaad gacanta ku dhigteen. Arrinta iyadeed waxay keentay inay ogolaadaan in heshiis la galo. Wacadakum Allahu, Ilaahay wuxuu idin yaboohay, maqaaniba xoolo, kaiiratan badan, ta'khuduunaha aad qaadanaysaan. Facajala wuu dedejiyey, lakum idinka, haadihi tantada, wa kafa waa reebay, aydiya annaasi dadka gacmahooda, cankum idinka, walitakuuna inay ahaato, aayatan cibro, lilmu'miniina kuwa la rumeeyey, wayahdiyakum inuu idin hanuuniyo, siraadan wado, mustaqiiman oo toosan. Wa ukhraa mid kale, qaniimo kale ama xoolo kale, lam taqdiruu aydnaan karin, calayhaa korkeeda, qad axaada Allaahu Ilaahay baa idiin koobay, bihaa iyada idiin soo qabtay wey. Wa kaana Allahu Ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin shaygii la arkaba, qadiiran allihii ka. Walow qaatalakum hadday idinla dagaalamaan, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, lawalluu way jeedinhayaan, aladbaara dabayaalka, uma laa yajiduuna ma helaan, weliyan mid garab u noqda, walaa nasiiran mid u gargaar. Sunat Allaahi Ilaahay dariiqiisii wey, caadadiisii wey, allatii taasoo qad khala tagtay, min qablu horay. Walan tajida ma heshid, lisunat illaahi Ilaahay dariiqiisa ama caada ama sunnadiisa, tabdiilan bedel. Wa huwa Ilaahay aladii macbuudkii way ka fareebay aydiyahum gacmayaalkooda cankum idig, wa aydiyakum gacmayaalkiina canhum iyaga, bibadni Maka magaalada Maka ee gudaheeda, waa meesha Xudaybiya, min bacdi an adfarakum intuu idinka guuleeyey ka gadaal, calayhim korkooda. Wakaana alla markaad qabateen wey Khaalid iyo qoladii la socotay. Kaana Allahu Ilaahayna wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan, basiiran allihii arkow. Hum iyagu aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, hum aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, hum aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduukum idinka hor istaageen, cani ilmasjidi masaajidkii, alxaraami xurmada lahaa, walhadyi hadyadiina, mackuufan xaalay tahay mid la diyaariyey, an yabluqa inuu gaadho, maxallahu meeshii loogu talagalay, kuwii diideen. Macnaha waxaa weeye hum aladiina, hum iyagu aladiina kuwii weeye kafaruu gaaloobay oo wasaduukum idinka hor istaageen, can ilmasjidi masaajidkii, alxaraami ee xurmada lahaa, iyo walhadyi hadyadii, mackuufan xaalay tahay mid la darbay, la diyaariyey, an yabluqa inuu gaadho, maxilahu meeshii loogu talagalay. Walowlaa rijaalun rag haddayna ahayn, mu'minuuna alla rumeeyey, iyo wa nisaa'un gabdho, mu'minaatun alla rumeeyey, lam taclamuuhum idinku aydnaan ogeyn, an taduuhum inaad ku xadgudubtaan ama aad laysaan, oo fa tusiibakum ay idin asiibto, minhum xaggooda, macaratun mashaqo iyo dhib, bigayri cilmin ogaan qayrkeed. Macnaha waxaa weeye lasalladnaakum calayh, waan idinku sallidi lahayn haddayna gabdho dad aan diintooda intay islaameen islaamnimada qarsanayaan haddayna magaalada Maka joogin oo aan la arkay idinkoo garanayn inaad laysaan, dhibaatana idinka timaado, waan idinku sallidi lahayn. Liyudkhila inuu geliyo Allahu Ilaahay fii raxmatihi naxariistiisa man yashaau ninkuu doono. Low tasayaruu hadday soocmaan kuwaa iyaga ee magaalada ku dhex jira ee diintooda qarsanayaan, hadday ka soocmi lahaayeen, lacadabnaa waan ciqaabi lahayn, aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka mida, cadaaban cadaab aliima daran. Id waqti jacala Allahu, jacala uu yeelay, jacala ay yeeleen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fii quluubihim qalbiyaalkooda, alxamiyata anafo iyo ficilo, xamiyata aljaahiliya jaahiliga ficiladiisii oo kale.
Faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisa, calaa rasuulihi, rasuulka korkiisa, wa cala almu'miniina, kuwa alla rumeeyey. Wa alzamahum, wuu laazimiyey, kelimata taqwa, cabsida hadalkeedii. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, axaqa, kuwii mudan, bihaa, iyada, wa ahlaha, ehelkeedana way ahaayeen. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shaygii la arkaba, caliiman, allihii og wey. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka warramahayaa nimankan. Macnaha waxaa weeye, horta waa kuwii idiin diiday guriga Ilahay inaad tagtaan, xoolihii aad wadeene loogu talagalay Kacbada in loo hadiyeeyana diideen in la geeyo meeshii loogu talagalay. Haddayna jirin rag mu'miniina iyo gabdho mu'minaada oo iimaankooda qarsanhaya oo aynaan ka warqabin oo magaalada Maka jooga, waan idinku sallidi lahayd, waad layn lahaydeen. Laakiin dadka isagaa inaad ku macnaa laysaan iyadoo aynaan ka warqabin, inay islaamnimadooda aynaan ka warqabin, oo dhowaan mashaqa iyo dhibaata iyo ay idinka soo gaadho yaa ka cabsanay. Haddaad kala soocmi lahaydeena, kuwa mu'miniintu ay ka soo dhexbixi lahaayeen, waan idinku sallidi lahayn oo waad ciqaabi lahaydeen buy. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, macnaha waxaan ku tacala idinku diiday inaad la dagaalantaan waxaa weeye dad mu'miniina ku dhex dhiman lahaa, gabdho mu'minaada ku dhex dhiman lahaa, rag mu'miniina ku dhex dhiman lahaa oo idinka intaa waxba ka ogeyn. Sidaa daraaddeed baa loo yeelay oo lay dagaal ha qaadina. Macnaha waxaa weeye, wax alla wixii ay la yimaadeen oo dhan waa laga ogolaaday. Wax alla wixii ay baaxana shardi ay la yimaadeen oo nabiga ula yimaadeen, wax kastoo iila yimaadaan oo shardi ah maanta waa ka ogolaan buu, wuuna ka ogolaaday nabigu. Hum aladiina, kuwii weeye, kafaruu, gaaloobay, oo wasaduukum, idinka hor istaageen, can ilmasjidi, masaajidkii, alxaraami, xurmada lahaa, walhadyi, hadyadii, xoolihii, mackuufan, xaalay tahay mid la darbay, la diyaariyey, an yabluqa, inuu gaadho, maxilahu, meeshii loogu talagalay. Walowlaa rijaalun, rag haddayna ahayn, mu'minuuna, alla rumeeyey, iyo wa nisaa'un, gabdho, mu'minaatun, alla rumeeyey, lam taclamuuhum, aydaan ogeyn, an tadawuuhum, inaad laysaan, oo fatusiibakum, ay idin asiibto, minhum, xaggooda, macaratun, mashaqo, bigayri cilmin, ogaan qayrkeed, lasalladnaakum, waan idinku diri lahayn oo waad layn lahaydeen. Liyudkhila, inuu geliyo, Allahu, Ilaahay, fii raxmatihi, naxariistiisa, man yashaa, ninkuu doono. Low tasayaruu, hadday ka soocmaan oo ay ka dhex baxaan, lacadabnaa, waan ciqaabi lahayn, aladiina, wixii, kafaruu, gaaloobay, oo minhum, iyaga ka mida, cadaaban, cadaabku, aliima, daran. Id waqti jacala Allahu, Ilaahay uu yeelay, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, fii quluubihim, qalbiyaalkooda dhexdooda, alxamiyata, anafa iyo ficil uu yeelay, xamiyata aljaahiliya, kuwii jaahiliga ficiladiisii kor u yeelay. Faanzala Allahu, Ilaahay waa soo dejiyey, sakiinata, Ilaahay xasiloonidiisii uu ku soo dejiyey. Macnaha waxaa weeye, xasiloonidiisii uu ku soo dejiyey, calaa rasuulihi, rasuulka korkiisa, wa cala almu'miniina, kuwa mu'miniinta korkooda. Macnaha kuwan iyaga ficiladay wadeen waxay ahayd ficilo dagaal lagu suubiyo, laakiin dadka mu'miniinta yaa Alla subxaana wa tacaala xasilooni ku soo dejiyey. Nabigaa xasilay, mu'miniinta macnaha intay ku kor wareegeen yay dhagax ku daadiyeen, oy siiga ku kiciyeen, oo wax walba qashina ku tuureen, oy fardihii fanteen saxaabada. Marka nabigu wuxuu yidhi inay idin argagixiyaan rabaane, dan ha ka gelinu yidhi. Faanzala Allahu sakiinatahu, nabiga waxaa lagu soo dejiyey xasilooni iyo mu'miniinta. Wa alzamahum, wuxuu laazimiyey, kalimata taqwa, cabsida hadalkeeda. Wa kaanuu, way ahaayeen, xaqa, kuwii mudan, bihaa, iyada, in cabsida, wa ahlaha, ehelkeedana way ahaayeen. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuu ahaaday, wuuna ahaan doonaa, bikulli shayin, shaygii la arkaba, wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala, bikulli shayin, shaygii la arkaba, caliiman, kii og wey. Laqad sadaqa Allahu rasuulahu, laqad sadaqa Allahu, Ilaahay wuu run sheegay, rasuulahu, rasuulkiisa, alru'ya, ru'yadii, bilxaqi, xaalay tahay. Macnaa ru'yadii iyada ahayd ee nabigu uu sheegay waa run. Wallaahi baan ku dhaartay, latadkhulanna, gasheen, almasjida, masaajidkii, alxaraama, ee xurmada lahaa, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, aaminiina, xaalatii kuwii nabad ah, muxalliqiina, xiiray, ru'uusakum, madaxyaalkiina, wa muqasiriina, xaalatii kuwii timihiisa gaabiyey, gaabsaday, laa takhaafuuna, aydnaan cabsanaynin. Facalima, Ilaahay wuu ogaaday, maa lam taclamuu, waxaydnaan idinka ogeyn buu Alla og yahay. Fajacala, wuxuu yeelay, min duuni daalika, intaan Maka la aadin horteed, fatxan, furasho, qariiban, oo yar, Khaybar, inaad gacanta kusoo dhigtaan, xoolo badan baa idinka soo geli, idinkoo xoolaha iyo saydaa haysa inaad dagaalka aadaan. Huwa Ilaahay alladii, macbuudkii wey, arsala, diray, rasuulahu, rasuulkiisa, bilhudaa, hanuun, iyo wa diinilxaqi, xaqa dhabteed, calaa diin xaqa diintiisa, liyudhirahu, inuu muujiyo, cala diini, diinta, kullihi, dhammaantii. Wa kafaa, waxaa kaafin, billaahi, Ilaahay baa kaafin, shahiidan, markhaati. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, Wuxuu leeyahay manaamkii uu nabigu ku riyooday inuu magaalada Maka geli, guriga Ilaahayna uu dawaafi, madaxana aad xiiranaysaan ama aad gaabsanaysaan. Riyada iyada, riyada ambiyada waa run. Riyada sideedaba hadday wanaagsan tahay Ilaahay xaggiisay ka timaadaa, hadday xun tahayna shaydaan bay ka timaadaa. Wax xun haddaad ku riyooto, dhinacaad u jiiftay intii la iska gediyo, yaa dhinacaada bidixdaa saddex koor candhuuf loo tufaa, shaydaankana waa la iska dhaaraa. Wax xun iyo balaayo halaagsamaysa iyo adoo balaayo ku jira iyo wax dhiman haya iyo dad baaba'ay, dhul guban haya iyo magaalo dubaysa iyo adoo libax ku cunaya, waxa noocaas oo kale haddaad ku riyooto, waxaa shaydaan baa kugu shaqaysanaye. Intaad dhinaca u jiiftay iska gediso, dhinaca kale isu gediso, dhinaca bidixdaada ah saddex koor candhuufta tufoo tufoo intaad ku dhahdo, acuudu billahi min ashaydaani rajiim, shaydaanka iska dhaar. Riyada wanaagsanna Ilaahay bay ka timaadaa. Haddii riyada wanaagsan aad ku riyooto nafteeda ama haysaba oo adig wixii kula kuma ku fasiro, ama nin aad ku kalsoon tahay ood u malaynaya inuu nin ehlu khayra yahay, riyadana uu kugu dhaamo ama aqoonta uu kugu dhaamo, riyadaasaa ku riyoodee maxaad ood ku kalsoon tahay waad u sheegan kartaa, waad dhihi kartaa wadhiyo riyadan ii fasir. Haddii kalena iskaba waxaad adi jeceshahay intaad ku fasirato, waxaad jeceshahay bay noqone, ka dhigee farax ka qaad. Laakiin riyada ambiyadu waxyigay ka mid tahay. Ambiyada Ilaahay riyaday riyoodaan waa waxyiga Ilaahay kusoo dejiyey. Laakiin nabigeenna markii lagu bilaabayo waxyiga waxay ahayd ruyaa lagu bilaabay markii u horreysay, ma ahayn wax Qur-aan kuma soo degin, ruyay ahayd. Laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya. Nabigu wixii uu ku riyooday Ilaahay wuu rumeeyey. Guriga Ilaahay waad geli doontaan idinkoo nabadoon cabsanayn, aaminiina, macnaha fii xaali dukuulikum, markaad guriga gelaysaan nin aad ka cabsanaysaan ma jiro, wax cabsiya kuma gelaysaan. Idinkoo madaxiina xiirtay ama timihiina gaabsaday yaad guriga isaga geli doontaan. Raxima Allahu muxalliqiina, buu yidhi nabigu, labada ninka timaha xiirta iyo ninka timaha gaabsada markii cumro la gadanayo ama xajka la aadayo, kee fadli badan? Waxaa fadli badan midka xiirta. Nabigu wuxuu yidhi markii la weydiiyey, xadiid saxiixaynka ku yaala, raxima Allahu lmuxalliqiin, Ilaahay anaa waxaa u naxariisa kuwa timaha xiiraan. Markaasaa waxaa lihi walmuqasiriina yaa rasuul Allah? Markaasuu wuxuu ku celiyey raxima Allahu lmuxalliqiin, Ilaahay ha u naxariisa kuwa timaha xiiraan. Markaasaa li walmuqasiriina yaa rasuul Allah? Markaasuu haddana wuxuu ku celiyey raxima Allahu lmuxalliqiin, Ilaahay ha u naxariisa kuwa madaxa xiira. Markaasaa li walmuqasiriina yaa rasuul Allah? Markii afraad buu nabigu wuxuu yidhi walmuqasiriin, kuwa timaha gaabsadaan. Marka waxaad garanaysaa inay ka fadli badan yihiin kuwa timahooda xiiraan. Marka macnaha waxaa weeye timaha haddii aad xiirto markaad macnaa cumro tagto, hadda annaga cumradii xajka waa la israaciyaa inta badan. Waxaan Ramadaanka ka ahayn cumradii xajka waa la israaciyaa. Annaga xajkeenna hadda waa kii la isku daraayay, tamatuc baa la yidhaha. Bilihii xajka yaa cumrada la gutaa. Bilihii xajka tamatuc waxaa loo yidhi oo neef ari lagu leeyahay bixi oo qal lagu leeyahay. Waxaa weeye bila xajka uu iska leeyahay baa jirta. Bilihii xajkaad cumrana gudatay, xajka gudatay, laba shay baad gudatay oo fadligooda adeegtay. Saa daraaddeed neef ari qal waxaa lagu leeyahay taa iyadaa wey xajku. Marka cumradu iyadu waa wax iska yarba, waa xarmashada la xarmanahayo iyo kacbadoo la dawaafo, sacyigii oo la suubiyo, timahoo la iska gaabiyo ama la iska xiro. Iyadu intaa markaad suubiso maryahaaga caadi baad u xidhanaysa. Waxaa acmaasha dhowrka labada maalmood soconi waa xajka, laakiin cumradu maalin macnaha waxay ku dhammaanaysaa waxa muddo yar baad ku dhamaa, hal sac gudahood baad ku dhamayn kartaa cumradoo dhan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay macnaha waxaa weeye ruyadaa iyada ee nabigu ku riyooday waa run, laakiin lama dhihin waa sanadkan. Sanadkay dhacday marka nabigu waa sanadkii laga soo celiyey inuu cumraysto, waxay ahayd sanadkii lixaad hijrada. Sanadkii dambe soo noqaa lagu yidhi kaale cumrayso, Kacbada ay ka baxeen kuwan oo nabiga iyo saxaabada dawaafaya meesha inay waxaa la dhahaa cumratu lqadaa fi Dilqacday ahayd, bisha Dilqacda la yidhaahay ahayd, sanadkii toddobaad bay ahayd. Sanadkii ku xigay, sanadkii lixaad waa kii la soo celiyey nabiga, sanadkii oo Xudaybiya ahayd sanadkii lixaad. Macnaa waxaa weeye oo waxaa la yidhaha cumratu lqadaa yaa taasay ahayd nabigu yacnaa waxaa weeye nabigu aabcaday macnaa dadkii waxaa aaday yacnaha iyada waxaa uu raacaa laleeyahay dadka oo cumrada iyadaa u raacay Jacfar bin Abi Taalib iyo dadkii ka yimid magaala Etoobiya ka yimid, Xabashida ka yimid yaa u raacay, iyo Abu Muusa Alashcari iyo raggii la socday yaa raacay oo u raacay cumrada iyadaa. Khaybarna u raaco, dagaalka iyadaa kala qayb galo, xoolihii la qaybsaday. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa in Allah rasuulkiisa soo diray, diintii xaq ahaydna ku soo diray, calaa liyudhirahu cala diin, inuu diintiisa muujiyo kulligeed. Facalima maa fi maa lam taclamu fajacala min duunika fatxan. Macnaa Ilahay wuxuu idin yeelay furasho dhow. Furashada iyada waxaa leeyahay macnaha nafta riyada nafteedaaba yaa furasho ahayd. Maxaa yeelay nabigu wuxuu ku riyooday inuu dhici, Wax shaki ka jiro. Cumar wuxuu ku yidhi rasuulka Ilahi, soo lamada dhihin idinkoo timaha gaabsaday ama madaxa xiirtaan magaalada gelaysa? Waan ku idhi, laakiin ma sanadkanaa ku idhi. Idinkoo timaha xiiray ama gaabsaday oon dagaal ku gelina si nabada ku galay waad geli doontaan magaalada. Laqad sadaqa Allahu, Ilaahay wuu run sheegay, wuu rumeeyey, alru'ya, ruyadii. Cala sadaqa Allah, sadaqa, wuu rumeeyey, Allahu Ilaahay, rasuulahu, rasuulkiisa, alru'ya, ruyadii uu sheegay, bilxaqi, inay tahay wax sugan. Lawallaahi baan ku dhaartay, tadkulanna, gasheen oo gasheen, almasjida, masaajidkii, alxaraama, xurmada lahaa, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, aaminiina xaalatiin kuwii nabada, muxalliqiina xiiray ru'uusakum, madaxyaalkiina, wa muqasiriina xaalatiin kuwii gaabiyey, laa takhafuuna xaalaydaan cabsanay. Facalima, Ilaahay wuu ogaaday, maa lam taclamuu, waxaydaan idinka ogeyn buu og yahay. Fajacala, wuu yeelay, min duuni dalika, arrinkaas sukadiisa, fatxan, furasho, qariiban, oo dhow. Huwa Ilaahay aladii, macbuudkii weeye, arsala, soo diray, rasuulahu, rasuulkiisa, bilhudaa, hanuun, iyo wa diini lxaqi, xaqa diintiisa, liyudhirahu, inuu muujiyo, cala diini, diinta, kullihi, dhammaantii. Wakafaa, waxaa kaafay, billaahi, Ilaahi, shahiidan, markhaati. Muxamadu, Nebi Maxamed, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa wey. Waladiina, kuwii macahu, maciise ahaana, ashidaau, kuwii adag weeye, cala alkufaari, kuwa gaalada ah korkooda, ruxamaau, kuwii nugul weeye, naxariista, baynahum, dhexdooda. Taraahum, waad arkaysaa, rukacan xaalayay kuwii rukuucsan, sujadan, oo sujuudsan, macnaha kuwii tukanayo, rukuucda iyo sujuuddu salaaday ka mid yihiin. Yabtaquuna, xaalay jarinhayaan ama raadinhayaan, fadlan, ziyaado oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanan, raalli noqosho. Siimaahum, calaamadoodu, fii wujuuhihim, wajiyaalkooda, min athari sujuudi, sujuuda raadkeedii wey. Dalika kaasu mathaluhum, tilmaantoodii weeye, fi Tawraati, kitaabka Tawraat la yidhaaha dhexdiisa. Wa mathaluhum, tilmaantoodii weeye, fi Linjiili, kitaabka Injiisha dhexdiisa. Ka zarcin, beer bay la mid yihiin ama zarc, akhraja, bixiyey, shad'ahu, fiidiisa, faazarahu, xoogaystay oo istaagay, fastaqlada, adkaaday, fastawaa, silma, istaagay, calaa suuqihi, dhudhunkiisa ku istaagay oo xubnay, calaa xubno yeeshay. Beertu marka u horeysay soo baxayso waa baal yar baa soo bixi, way istaagi, markaa way soo bixi, marka dambena xubnay yeelani, markay dhelida tahay, quruxsan tahay wey. Yucjibu, cajab gelisa, azuraaca, kuwa beeraha, macnaa beeralayda, liyaqiida, inuu cadhogeliyo, bihim, iyaga, alkufaara, calaa kuwa mu'miniinta tilmaantooda laga hadlaya, alkufaara, kuwa gaalada. Wacad Allahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, liyaqiida, inuu cadhogeliyo, bihim, kuwa mu'miniinta, alkufaara, kuwa gaalada. Wacad Allahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, aladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaal wan wanaagsan, minhum, iyaga, makfiratan, dhaafin, iyo wa ajran, abaalmarin, cadiiman, oo weyn. Alla subxana wa tacala wuxuu ka warramaya Nabi Maxamed inuu yahay rasuul Ilaahay soo diray, shaki la'aan. Muxamedun rasuulullah. Ilaahay Nabi Maxamed waxaa weye isaga iyo macnaa kuwa markaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwa Nabi Maxamed la socda. Wuxuu yidhi tilmaamtooda waxaa weeye kuwa gaalada way ku adag yihiin dagaalka markay noqoto. Adillatun cala almu'miniina acizatun cala alkaafiriina baa la yidhaha. Dadka mu'miniinta way u nugul yihiin. Tilmaantaa isagaa laga rabaa ninka mu'minka inuu u nugul yahay, dhibkiisana inuu ka naxo, wanaaggiisana inuu ku farxo. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ira aljasadi bilxumaa wastahr. Xadiid baa ahaa macnaa ninka mu'minka wuxuu la mid yahay, ninka mu'minka wuxuu u yahay sida macnaa waxaa waye say isu jecel yihiin ama isugu naxariistaan sida jidh ruux bini aadan oo kale, jidhkiisa keliya. Jidhkaaga xubin ka mid ah hadday xanuunsato, jidhka kale oo dhan wuu dareemi. Sidaasoo kalea la rabaa dadka mu'miniinta inay noqdaan. Almu'minu lilmu'mini kal, xadiidka isaga waxaana waa xadiid saxiixa, Bukhaariga iyo Muslimka labadaba way soo arooriyeen. Xadiid kalaa jiro isagana saxiixa: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Ninka mu'minka wuxuu yahay guri dhiskii oo kale. Guriga dhistiisu siday isu xoojiso yay dadka mu'miniintuna isu xoojiyaan buy. Nabigu farihiisu weliba saa isu dhexgeliyey, sidaasuu farihiisa yidhi, sida farahaasu ay isu dhexgaleen yay dadka muslimiintuna isu xoojiyaan buy nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Calaamada lagu garanayo dadka mu'miniinta waxaa weeye sujuudda iyo rukuucda. Ilaahay fadliga, Ilaahay waxa risqigiisay weydiistaan iyo jannadiisa iyo ridihiisay weydiistaan subxaana wa tacaala, waxa wanaagsan oo dhan. Calaamada lagu garta waxaa weeye sujuudda raadkeedii baa ka muuqata. Ruuxa waxaa la yidhaha man kathurat salaatuhu billayl xasuna wajhu binnahaar baa la yidhaha. Fiiri hadalkaa dhegayso, ninka habeenkii ay salaadiisu badato, maalintii waxaa quruxsanaada wejigiisa. Wejigaagu inuu dhalaalo haddaad rabto, habeenkii salaatuleyl usoo kale.
Duko ninka habeenkii salaada usoo kaca, waxaa la yidhaahaa: "Man aslaxa sariiratahu aslaxa Allahu calaaniyata." Ninka waxa gudaha ugu jira wanaajiya, waxa uu muujinhayana Ilaahay baa wanaajiyaa. Le waxa kuu qarsoon ee adigii Ilaahay keliya ad ogtiin, haddaad wax wanaagsan ka dhigto, qalbigaaga shirkiga ka dhaafto, shakiga ka dheefto, nifaaqa ka dhaafto, xiqdiga ka dhaafto, xasidnimada ka dhaafto, wax alla wixii xun ah qalbiga soo galoo dhan aad qalbiga ka ilaaliso oo qalbigaagu uu nadiif noqdo, iimaan laga helo, korkaagana Ilahay wax wanaagsan buu ka dhigay subxaana wa tacaala. Macnaha waxaa weeye wanaag baa macnaha Alla subxaana wa tacaala ina alhuda saalix wasubta saalix juzu min 25. Macnaha waxaa weeye calaamada wanaagsan ee ruuxa bini aadamka lagu arkay, hanuunka wanaagsan iyo calaamada wanaagsan iyo dhexdhexaadka wanaagsan, waxay ka mid tahay calaamaadka nebinimada qayb ka mida weeye markii loo qaybiyo 25. Marka waxaa la rabaa ruuxa bini aadamka waxa uu muujinhayo iyo waxa uu qarsanhayo inay isu ekaadaan. Wanaag baad horta hore ka muujini, qalbigana wax kalaa kaa buuxa lama rabo. Qalbigaaga iyo daahirkaagu inay iswaafaqaan baa la rabaa ruuxa, saasaa laga rabaa. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa iimaanka laga helay, camal wanaagsanna laga helay. Iimaan iyo camal wanaagsan waa laba shay oo kala hari karin. Iimaan baan leeyahay, camalna lama imanaya, ma socon karo. Camal baan la imani, iimaanna malihiina, ma socon karo. Camalka wanaagsan ee saalixa laba shardi baa laga rabaa in laga helo. Shardiga koowaad waxaa weeye an yakuuna khaalisan lilahi, inuu Ilaahay khaalis u yahay oo u barxlaya. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina. Waxaa la faray un inay Ilaahay keliya camalka, Ilahay keliyana camal wax lagu dardaro Ilaahay waa la garab dhigay, Ilaahay ma aqbalo, waa inuu khaalis u yahay. Shardiga labaad waxaa weeye an yakuuna muwaafiqan lima jaa bihi Muxamadu sala Allahu alay. Camalku waa inuu waafaqsan yahay, meel ka haysto shareecadii Nabi Maxamed ummadda lagu keenay. Khayr oo dhan Nabi Maxamed baa kaa jeclaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaad la imanayseen Ilaahay ugu dhowaanayso Nabi Maxamed kaga dayo. Laakiin Nabi Maxamed wuxuusan la imanin baan Ilaahay ugu dhowaanay haddaad dhahdo, lagaama dhegaysanayo. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun buu nabigu. Ninkaan la yimaada camal aniga wixii aan ummaddan u sheegay aan ahayn oo Ilaahay baan ugu dhowaan dhaha, lagama dhegaysanayo nabigu salawatullahi wasalamu caleyh, waa lagu celinaya. Marka camalkaaga waxaa la rabaa, hadday salaad tahay iyo hadday soon tahay iyo hadday sadaqa tahay iyo hadday adkaar tahay iyo hadday Qur'aan, waxaasoo dhan nabigaaga laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nabi Maxamed ku dayda, dayasho wanaagsan ku daydaa ley. Khayr oo dhan isaga kaa jecel. Nabigu suu salaad ugu taagan yahay yaa labada lugood ay barari jireen oy cirkaa tegi jireen. Nabigu hal ragcadu wuxuu ku tukaday Suuratu Lbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan iyo Suuratu Nisa. Adiga ku tukan kartaa saa hal ragcada? Baqara iyo Annisa iyo yuu nabigu ku akriyey hal ragcada. Marka wuxuu soobin karo quwada Ilaahay uu siiyey, cibaado u siiyey, mabale bini aadamku. Sidaa daraaddeed wixii waad kaga dayan karta Nabi Maxamed kaga dayo, wixii udaada kaga dayan karin ooda yeeli karin maba yeeli karti wuxuu yeeli jireen. Macnaha waxaa weeye nabiga macnaha ku dayo. Maxaa yeelay wamaa ataakum arasuulu fakuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu Nabi Maxamed idinla yimaado qaata, wuxuu idinka reebayna ka hadhaa lagu yidhi. Muxamedun, Nabi Maxamed, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisii wey. Waladiina kuwii macahu maciisa ala ashidaau kuwii daran weeye cala alkufaari gaalada dhex korkeeda, ruxamaau kuwii naxariista weeye baynahum dhexdooda. Taraahum waad arkaysaa rukacan iyagoo rukuucsan, sujadan oo sujuudsan, macnaa iyagoo tukanhayo wey. Yabtaquuna xaalay jarinhayaan, raadinayaan, fadlan siyaado, fadlan siismo, karaamo, min rabbihim ila Allahi, Ilaahay xaggiisa. Ilaahay baa risqiga bixiya, iyo waridwaanin raalli ahaansho. Siimaahum calaamadoodu fii wujuuhihim wejiyaalkooda min athari sujuudi, sujuudda raadkeedii. Dalika kaasaa mataluhum tilmaantooda fi Tawraati, kitaabka Tawraadda Ilaahay dhexdiisa. Wa mataluhum tilmaantoodii weeye fil Injiili, kitaabka Injiilaya dhexdiisa. Ka zarcin beer bay la mid yihiin akhraja bixiyey shad'ahu fiintiisa, faazarahu xoogaystay, fastaqlada adkaaday, fastawaa ekaaday calaa suuqihi dhudhunkiisa ku istaagay oo xoogaystay. Macnaa beertu markay dheeli noqoto ay xubno yeelato wey. Yucjibu cajab gelinhaya azuraaca kuwa beeraha, beeralayda. Macnaa Ilaahay waxaa weeye kuwa mu'miniinta sida kuwa beeralayda ay beeraha ugu farxaan, mu'miniinta markaad wejigooda aragtana yaad ugu farxiya dhalaalkooda iyo quruxda ka muuqata. Maxaa loo yeeli? Liyaqiida bihim ilkufaara, inuu cadhogeliyo kuwa gaalada. Wacad Allahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaal wan wanaagsan oo minhum yaa ka mida makfiratan dhaafid iyo wa ajran abaalmarin cadiiman oo weyn. Wallahu aclam.